Laakiin marka farxad la leeyahay, waxaa qofkaba laga yaaba madaxiisa inay kusoo dhacday mararka qaar, ma dadka laga farxinaya ama miyaa laga qoslinaya ama matiima dadaalada, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Iridaha Farxadda buug la yihahdaa qorta, ustaaday.
Ah.
Waa buug aan hadda haysto oo aan malaynayo boqol iyo imise page wey buuggan?
160.
160 page wey, 160 page.
Marka ujeedadu maaha inaan farxadda leeyahay, farxaddu waa muhiima, hala farxo. Ujeedadu waxa weeye inaan farxadda fahno.
Daroogadu farxad ma keentaa?
Haa iyo maya. Iyo saddex arrimood baa jiro mararka qaar dariiqyada qaldan ee farxadda lagu raadiya waa ma bay ka kacaan, waa maalka iyo magaca iyo mansabka.
Lacagtu farxad ma keentaa iyadu?
Marka taa macnaheedu waxa weeyaan qofkan wuxuu isku haleynaya maxay? Lacagtoo keliya. Noloshuna lacag way ka ballaarantay. Marka markaasoo kale waa maya, laakiin intaa yara gaabana, waqtigaa yara kooban ayay ku siinaysaa farxadda. Waayo farxad la'aantu waxaa leedahay murugo, warwar, stress iyo depression bay leedahay. Taasi waxay keenaysaa qofka difaaciisa jirka xataa daciifaya. Daa wax kale, hargabka yar baa laga yaaba qofku inuu adkaysan waayo xanuunada qaar. Laakiin si guud marka lagu eegayo, singlenimadu farxad ma leh, doobnimadu farxad ma leh. Waa marka mid guud la eegayo. Iyo isbarashada la isbaranayo, iyo iscaawinta la iskaashanayo, iyo guriga la iskaga soo horeeyo, iyo hab laysa siinayo. Wixii tegena waa tageen, waxa soo socda maad gaadhin, haddeer ka faa'iidaysaa lagu leeyahay. Marka islaamka haddaad u fiirsato, ilaa Nebi Maxamed sal slam ina leeyahay, haddii qiyaamihii dhacayo ood geed gacanta ku hayso, beer. Waa joogteynta laynagu dhiirigelinaya camalka wanaagsan aad hayso.
Internetka iyo dhibaatada uu ku hayo qofka farxaddiisa intee la egtaa iyadu?
Qof kastoo mashruuc ku hawlan, markastuu korriin sameynayo, xataa social media ha noqoto, marka qofka followgiisa iyo subscriptionkiisu kordho, dareen macneed buu helaya. Marka saddexda arrimood marka arrimo ku salaysan waa farxadda macnaha la xidhiidha.
Ustaad, ma faraxsan tahay?
Su'aal aad u muhiima, aad u adag.
Ma faraxsan tahay adigu?
Su'aal aad u adag.
Ma raadinaysaa guri waasac ah iyo deegaan dhammaystiran? Prime Brick Developers waxay bartamaha Westlands ee Nairobi ka dhisaysaa mashruuca casriga ah ee Crescent Corner. Ku raaxayso guryo labo, saddex iyo afar qol ka kooban, kuwaas oo leh adeegyo caalami ah sida masaajid, gym, supermarket iyo garoon caruureed. Hamoogaan fursaddan dahabiga ah, nagala soo xiriir taleefanada shaashadda ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada runtii waraysi aada u xiiso badan. Dabcan anigu xiiso gaara ii leeyahan dhihi karaa. Dabcan Moon Media kusoo dhawaada. Waxaa marti noo ah Ustaad Ibraahim Waaberi. Soo dhawow, kusoo dhawow Moon Media. Waan ku faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo. Ustaad, soo dhawow ugu horeyn.
Aad ba mahadsantay Mahadka Cali, oo runtii Moon Media inaan ku dhowahay aad baan ugu faraxsanay, waanad mahadsantay.
Aad ba maastaa ustaad, aad ba maastaa. Thank you so much. Waqtigaagan kaga mahad celinayaa. Minnesota nagu soo booqatay. Dabcan waa kaaga mahad celinaya. Xilli dee qof markuu magaalo yimaado, haddana dee schedule iska tafo, soo dhaweyne iyo howlo badan, adna dee kulamo iyo event yaa lahayd. Mar kale marka waan kuu mahad celinaya waqtigaaga.
Aad ba mahadsantay runtii idinkuna waqtigiina iyo dadaalka iyo juhdiga aad haysaan, barnaamijyada aadka u quruxda badan iyo dadaalka runtii haysaan. Waa idinka hambalyanaya, waana idinka mahadnaqayna insha Allah.
Aad u maastaa. Waxaan maanta ka sheekeysanaynaa mowduuc aada u xiiso badan. Mowduuc muxuu yahay? Dabcan badanaa ma iraahdo mowduuc xiiso badan weeye. Marka waxaan ka sheekeysanaynaa mowduuc aan filayo laba qof oo Soomaali ah inaysan iska wareysan ama aan podcast hore laga sameyn, hadduu jirana anugu ma isoo gaarin. Waa mowduuc la yidhahdo farxadda. Ustaad Ibraahim Waaberi wuxuu qoray buug la yidhahdo Iridaha Farxadda. Marka bal mowduucaasaan dhex geli doonaa maanta. Farxaddaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Bal ustaad, mowduuca aad buugga ka qortay ee farxadda ahi muxuu ka dhigan yahay? Bal haddii aan ku bilaabo, maxay farxaddu tahay? Qofka aan farxaday maxaa tahay?
Waa bilow fiican runtii, waa su-aal ay tahay lagu bilaabo. Farxad waa arrin runtii macnaheedu aad u ballaadhan yahay, aadna u culus yahay. Weliba marka af Soomaali la eegaya ereyga farxad, terminologyga amba erey bixinta. Waxaan isleeyahay malaha luuqadaha kale sida Ingiriisiga iyo Carabiga ayaa kelmadooda ka culustay happiness amba asacaada. Laakiin marka farxad la leeyahay, waxaa qofkaba laga yaaba madaxiisa inay kusoo dhacday mararka qaar, ma dadka laga farxinaya ama miyaa laga qoslinaya ama matiima dadaalada, waxyaaba noocaas oo kale ah. Mararka qaarkoodna dhaqankeena waxaaba laga yaabaa nooc min altaabuu inuu ku yaro jiro oo in farxadda laga hadla aanay inaguba badnayn oo wax inagu cusub sidaas sheegtay. Marka runtii waa arrin muhiim wax layska weydiiyo.
Waxaanay la mid tahay uun arrimo badan oo sida guusha iyo arrimaha kale, profitka marka la raadinayo nolosha de waxaa loo ordayay had iyo jeer loo dadaalayo ayay tahay waxa ugu weyn ee factorka ugu weyn ee dhiirigeliya, laakiin qarsoona in laga hadale kor loogu dhawaaqin bay ka mid tahay.
Bay ka mid tahay.
Ha, marka haddii aan sida keliya lagu fahmi kara, horta mar waa dareen farxaddu bini aadamku dareemo, waana inta badan inagu ka naqaana ka fahansanay. Marna waa macne, meaning. Mar kalena waxay noqon kartaa wax qofku belief garaysan yahay ama niyadiisu kolba heerka ay tahay iyo shaqo la qabanayo iyo camal ayaa la xidhiidha. Marka arrimahaasoo laysku daray bay farxadda. Marka waa shay ka ballaadhan runtii dareenka keliya la dareemaya. Maanta waxaan dareemaya, waan faraxsanay, feelingka noocaasa aad bay uga ballaadhantay marka farxadda la eegayo. Marka siyaabaha keliyan sida waa lagu fahmi karaa waxa weeyaan in noocyadeeda la tilmaamo. Kadib waxaa sii iftiimaya farxadda Af Soomaali ahaan waxaa ujeedadeedu tahay. Marka saddex amba laba macno waaweyn ayaynu kala saaraynaa. Laba waa laba Greeg, waa kelmadaha Greega ah oo ah farxad wakhtigeedu gaaban yahay, cimrigeedu gaaban yahay, waata inta badan ina dhiirigelisa ah, dadka dhiirigelisa, oo waxaa loo yaqaano afka Greega ay ku yidhahdaan hedonism. Hedonism waa farxad wakhtigeedu gaaban yahay. Saddex arrimood bay ku salaysanta oo ah pleasure, wax raaxo ah inuu qofku gudaha ka dareemo, iyo fun, qofku inuu madadaalo helo, iyo arrin kale oo ah inuu qofku avoiding pain, inuu qofku ka hortaga amba uu iska ilaaliyo xanuun inuu dareemo. Noloshaada jir waa inuu culays bayn dareennaa, stress bayn dareennaa, weyn daalnaa. Markaa sideebuu daalka iyo stresska qofku uga hortegaya?
Uga baabi'i karaa, Uga hortegi
Marka saddexdaa juhdiga lagaga hortegayo wax yaroo short term oo waqtigeedu iyo cimrigeedu gaabay, waa hedonism baa loo yaqaanaa. Waa farxad waqtigeedu iyo cimrigeedu aad u gaabay. Dariiq xalaaloo lagu helaana waa jirtaa iska caadiya, dariiq xaaraanina waa jira oo aan habbooneyn. Farxadda nooca kale waa farxadda macnaha ku salaysan, eudaimonia ama eudaimonism ama waxaa Greega ku yidhahda. Marka waa wax ku xidhan macnaha ama meaningka. Marka markan waxa weeyaan qofku markuu ku howlan yahay shay, matalan tusaale purposeka waxa loo yaqaano ujeedo nololeed, oo dee iminka ay ka mid tahay mashaariicda sida podcast ha noqdo ama macalin dadka waxbaraya ama dhakhtar ha noqdo ama qof communityga, waa purpose qofku markuu ujeedadu nolosha u nool yahay iyo siduu bulshada. Qaybta labaad ee macnuhu waxa weeyaan waxa loo yaqaano qofku marka uu sameynayo contribution amba community service, bulshada volunteerka waxa loo yaqaano tawaadic, markuu si mutadawaca bulshada ugu adeegayo, waa macna iyaduna ku salaysantahay. Nooca saddexaad ee macnaha ku salaysan waxa weeyaan waxa loo yaqaano markuu qofku sameynayo growth amba excellency, markuu korayo qofku, qof kastoo mashruuc ku howlan markastuu korriin sameynayo, xataa social media ha noqoto, marka qofka followgiisa iyo subscriptionkiisu kordho dareen macneed buu helaya. Marka saddexda arrimood marka arrimo ku salaysan waa farxadda macnaha la xidhiidha. Marka way ka yara ballaaranta tii hore, waana ka waqti dheerta. Nooca saddexaad ee farxadda marka waa farxadda markaa Islaamku ina farayo, oo ah farxadda Islaamka oo labadaa jihaynaysa. Marka arrimaha la kala fahmo ayaa ereyga farxad uu muuqanaya, laakiin marka ereyga farxad keligeed la yidhaahdo dee waxyaaba badan oo kale aynoo soo baxaya.
Maxaa soo baxaya farxad marka la maqlo hadeertaan? Ma qosol iyo waxa soo baxaya iyo dad wada weji furan?
Taasaa ka mid ah.
Qayb bay ka tahay.
Madadaalada ka mid a. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ta dareenkan sheegayna, dareenka keliya qofku dareemayo. Lidalik baa laga yaabaa qofku inuu ku yidhaahdo nolosha suurtagal maaha, maxaad farxadda wax uga qortay? Waaqicba maaha qofku inuu markasta faraxsanaaday. Marka qofki muxuu ka fikirayaa? Tii dareenka. Marka dareenka qofku dareemayuu leeyahay maanta I'm feeling matalan pleasure amba waan faraxsanay, waxay dareenada noocaasa positiveka amba waa tan qosolka madadaala. Marka sawirro noocaasa qofka soo baxaya.
Kuwa soo baxaya. Dadka qaar way samaystaan farxadda ama markay xaalado murugaa ku jiraan bay balwado iyo drugs isticmaalaan. Drugska iyo waxyaabaha uu keenayo, shucuurta uu dareensiiyo dadka isticmaala, iyagu ma yihiin farxadda ma la xiriirta? Ma farxad baa daroogadu farxad ma keentaa?
Ha iyo maya. Badanaa su-aalaha badanaa arrimaha farxadda la xidhiidha waxay u badan doonaan haa iyo maya ayay udhexayn doonaan. Haa way keentaa iyo farxadda wakhtiga gaaban ee cimrigeedu gaabayay siyaabaha lagu helaa qaab waa iska caadi, oo dee matal qofku markuu madadaalo iskaga jiro amba social media maanta dhan ku jiro, Waxaa laga yaabaa waqti waa iska caadiyo marka, laakiin extreme tahay dee wax xaaraan buu noqonaya hadduu waqtigii iyo salaadihii oo dhan xataa kugu dhaafayaan. Laakiin markay farxadda waqtiga gaaban waxyaabaha lagu helaa ay dembi tahay waa kuwa drugsku keenaan amba waxyaabaha maandooriyaha, ha noqoto sigaarka, ha noqoto qaadka, ha noqoto khamri, wax kasta oo drug ah. Wuxuu qofku waa tii aan nidhi saddex arrimood ee farxaddan waqtiga gaaban ku salaysanto ah: qofku inuu ka cararo xanuunka. Waa tusaale iminka waddankeena iyo kale qaadka inagu badan. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofku marka hore u qaadka baranaya sababo kale u bartay isagoo dhallinyara si kale, laakiin markan dambe waxyaabaha ku sii haynaya in badan waa dareenkan marqaanka ee uu qofku dareensanyay, uu marqaansanyay, ma ogtay? Markaa raaxuu dareemaya. Laakiin mar allaaliyo markuu ka soo baxo, saddex marxaladood baa la maraa matalan qaadka. Waa marxalad marqaan oo farxad dareemaysa iyo marxalad qoomamo ah. Markuu dhammeeyo qoomamuu dareemaya. Bariyoo kalena waxaa laga yaaba qofku uu qaadiroonaya iyo xanuun buu dareemaya, dabeetana waa inuu qaadkii doonto. Marka pleasure buu qofkii ka raadinaya, pleasure ku jiray. Marka dadka qaar waxaaba toos u yidhaahdaan shaqada xanuunkeeda iyo daalkeedan isku dhaafina. Waddamadan joognayna mararka qaarkood drugs energy ku siinaya oonu qofku daalayn oo waxaa laga yaaba saddex afar shaqo ka shaqayn karo ayuu samaynaya. Marka qofku wuxuu isku bedelaya robot oo kale, computer, qof bini'aadanimadii ka tegaya. Waayuu soo samaynayaa? Ma doonayo inuu xanuunkii bini'aadamka lagu talagalay la rabay inuu daalo, nasto, seexdo, dhididkiisa iyo dhiiggiisa uu dhadhamiyo oo iyada lafteedu macno keenaysa buu qofka ka cararaya. Markaasuu drugs cunaya. Marka drugskan iyo waxaan oo dhan farxad bay keeni, laakiin waa farxadda drugsku keenaa waa khayaali. Mar waqtigeedu waa gaaban yahay, waana dembi. Waqtiga dheerna mushkilado fara badan bay leedahay oo adduunyada kugu dhacaya, aakhirana kugu dhacaya, labadaba.
Taasi waa midda drugska iyo cawaaqibta uu leeyahay. Tan kale waxa weeyaan lacagtu iyada farxad ma keentaa? Dad fara badani faqrigii bay waxay rabaan inay ka baxaan, yacni lacagtii bay farxad u arkaan. Marka lacagtu farxad ma keentaa iyadu?
Iyaduna waa haa iyo maya.
Hayo, mayaan ku jirayna caawa.
Haa Iyadii mayda ku jirna waxoogaa.
Hay. Waa hayo.
Waa hayo haddii waaqiciyan qof dhiban oo gaajoonayo, faqriyo ama deyn lagu leeyo, warwarsano, lacag u baahan, aad lacag siiso $1000 u baahnaa, amaba aad faqriga ka saartid oo nolol caadiyo intaad guri u dhisto biil yaroo ku noolaadana aad siiso, de waa intii diinteenu sheegtay ama xadiiskii Nabi sal ly slam, qofku hadduu helo meeshuu seexan lahaa iyo saqaf ka sarreeya iyo amni iyo wuxuu cuni lahaa, adduunyada wax ka maqanay ma jiro. Qofkii saasuu ku farxaya. Marka waa dhaqaale iyo lacag weeyaan. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, haddii kaa faqriga laftiisa markuu faqrigii ka baxay muddo kadib uu la qabsanaya, markuu la qabsado noloshii kale faraha badneeda kale ayaa u bilaabanaysaa, farxad la'aantii baa u bilaabanaysaa. Waayo haddaanay wax kale u dheereen weeyo lacagta oo wixii farxaddiisa iyo lacagta keliya tahay. Haddana mar labaad hadduu lacag kala helo oo dabaqada dhexe gaadho, haddana wuu farxaya. Haddana muddo kadib farxad la'aan baa bilaabanaysaa. Marka su-aashu waxa weeyaan, farxaddu lacag weysa, laakiin waa waqtiga yaro kooban ee baahidaada aad kaga baxaysiduun. Laakiin markaba waad la qabsan warobagaasa. Heer waxaa gaadhaysaba qofku markuu lacag fara badan gaadho, xilliga qofka loo yaqaano dee qani uu noqdo amba taajir noqdo, aanay lacagtaada xataa siyaada xataa aanay wax farxada kugu kordhinayn. Intana farxadda kugu korkordhinaysa waa maxay? Waa marka baahidu jirto. Taa lafteedana waa cimrigeedu waa gaabayay, muddo kadib noloshii kala ku hidkaraanaysa, markaba ku jiidhaysa. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan qofkan wuxuu isku haleynaya maxay? Lacagtoo keliya. Noloshuna lacag way ka ballaarantay. Marka markaasoo kale waa maya, laakiin intaa yara gaabana, waqtigaa yara kooban ayay ku siinaysaa farxadda.
Okay ustaadii, markaad arrintan sharaxaysa waxaa ii soo baxday su-aal dhahaysa: maxaa farxadda loogu baahan yahay sideedaba?
Waa su-aal kaloo aad u muhiim ah.
Maxaan ugu baahanaa inaan farxno?
Waxaynu uga baahannahay arrimo badan. Kow, horta caafimaadka laftiisaan uga baahannahay. Qofku marka aanu faraxsanayn, waxaa la sheegaa in xataa immunitygiisa iyo difaaca jirkiisu uu daciifayo. Waayo farxad la'aantu waxaa leedahay murugo, warwar, stress iyo depression bay leedahay. Taasi waxay keenaysaa qofka difaaciisa jirka xataa daciifaya. Iska daa wax kale, hargebka yar baa laga yaaba qofku inuu adkaysan waayo xanuunada qaar. Farxad la'aantu waxay keentaa life styleka qofka xataa isbedela. Dadka life stylekooda mararka qaar farxad buu ku xidhaya, oo qofku inuu is ilaaliyo, isnadiifiyo, oo uu caafimaadkiisa cunto caafimaad leh cuno, oo uu jimicsado, waa heerka farxaddiisa ku xidhantay. Taasi waa dadka had iyo jeer aan faraxsanayn noloshooda way nacaan, cunto caafimaad aan lahayn bay cunaan, ilaa qaarkood marka dambe drugs bartaan. Marka xataa life stylekaaga saameynaysa.
Farxaddu xataa cilaaqadaaday saameynaysaa, xataa guurkay saameynaysaa. Oo waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood dadku markay labada qof ay iskood u faraxsan yihiin oo qof kasta iskii farxaddiisa u keenayo, way isa saameynayaan, waa contagious, way faafaysaa, way fidaysaa farxaddu, way isa saameynayaan. Laakiin markuu qofkani sidiisa depression iyo stress iyo negativity iyo culays haysto, dee ka kale uu saameynaya. Marka xataa cilaaqada lafteeda ayay saameynaysaa. Marka farxaddu caafimaadkaaga cimrigaaga xataa saameynaysa. Waxaa la yidhahdaa way ka kala cimri dheeryihin dadku sida u kala farxad badan yihin, laakiin waxay ku xidhantahay mar walba waa farxadda iyo heerarkeeda iyo noocyadeeda. Matalan farxaddu mar waa xasilooni dabadeed oo waxa kugu hareereysan nolosha, waxa kugu hareereysan sida caafimaad, sida nabadgelyada iyo shaqada iyo faamiliga, waa wax kugu hareereysan, waa noloshaada dibadda oo aynaan controli karin. Marna waa gudahaaga, waa habfikirkaaga iyo qanaacadaada iyo iimaankaaga. Markaa si kastoo xaaladdu tahay, ta istiqraarkeeda bannaanka ma kantarooli karno, oo dee nebiyadii iyo ambiyadii lasoo diray ayaa laga yaabaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aan ogna caamil xusni iyo xaalaad adag soo maray. Laakiin su-aasha waxa weeyaan un at the end of the day gudahaagu waa sidee, sidaad uga falcelinaysaa? Taa weeta caafimaadka saameynaysa, waana meelaha khalalku ka imanaya mararka qaarkood. Maxay farxaddu muhiim ka tahay haddiiba bannaankii aan waxba laga qaban karin? Marka waxa laga qaban karaa waxa weeyaan waa sida loo fikirayo iyo qanaacada iyo fahamka nolosha gudaha weeyaan.
Okay, ustaadii, waxaa moodaa farxadda inaan si taa adigu aad u sharaxay si ka duwan u arko. Horta bal yaa u baahan farxadda? Ma loo wada baahan yahay mise dumarka unba u baahan? Raggii dumarka isku si miyay ugu baahan yihiin?
Rag iyo dumarba waa loo baahanya. Rag iyo dumarba waa loo baahanya.
Baahi kala duwan miyaa loo qabaa mise baahi same ah?
Baahi same loo qaba, qof ka yar iyo qof ka weyn waa labada.
Marka ma isku waxbaa ka farxiya mise kala wax?
Waxay ku xidhan tahay mar walba waxa qofka ka farxinaya. Wax gaara qofka inaga farxinaya ma jiro. Matalan waxaa jira ilaa iyo lix iridood baa jira.
Iridee leedahay.
Waan kusoo koobay farxadda, irido laga galo farxadda.
Iridaha intaana u tegin, waxaan rabaa inaan ku iraahdo had tusaale ahaan anigu waxaan aaminsanahay farxadda waxaan uga baahan inaysan jirin.
Inaan is jirin.
Mararka qaarna waa la yaabaa markaan arko qof dhalinyara ama agekayga ama dumarka lama yaabo dabcan, laakiin nin markaan arko farxad raadinaya ama leh niyo waan iska murugeysanaho, farxad la-aan baan iska ahay, waxaa markaa maqlo xoogaa waxaan dhahaa nin jilicsanaya, jilicsanida camal. Waxaan u arkaa inay tahay wax qofku inuu raadiye aysan ahayn. Taa waxaan u leeyahay waxay tahay, waxaa laga yaabaa qofku waxyaaba wax ka qaban karo Inuu may waxyaaba wax ka qaban karo inuu dartooda u murugeysan yahay.
iyo waxaan wax ka qaban.
Ilaan farxadda cagsigeedu waa murugo, soo maaha? Inuu darteeda u stressan yahay oo uu waqtigiisi layg iska aado oo biyaha iska fiirsado oo, maxaa la yihahdaa, iska fekero asagoo hawsha xallin kara. Anigu waxaan idhahdaa qofka, waxaan idhahdaa mas-uuliyaad iyo waxyaaba ay tahay inuu cayrsadaa u yaalee, responsibilities baa u yaalee, sabab uu farxad iyo shucuur dareemeed u raadiyo. Mise anigiiba farxaddii waxaan u arkaa un tan qosolka iyo qofka Iyo tii dareenka.
iyo tii dareenka. Ah, tii dareenka weeyaan. Marka arrimahan aad tilmaamto o dhan waa tii dareenka. Muhiimadda ay leedahay haddii aan sii iftiimino ee arrinka dareenka aan kaga bixi karayno, waxaa laga yaabaa inaad aragto qof noloshiisa aad u hamiyi jiray markuu yaraa, warwarsanaa lahaa haddii aan waxaa helo waan farxi doonaa, haddii aan gaari helo, haddaan shaqo helo, haddaan jaamacadda ka baxo. Qofku waxaad moodaa wax ka maqanoo bannaanka inuu had iyo jeer raadinayo. Marka haddaad nolosheenna u fiirsato, xataa heer ayn xumaan u raadino mararka qaarkood, oo laga yaabo qofku inuu isleeyahay caannimadoo kale. Iyo saddex arrimood baa jiro mararka qaar dariiqyada qaldan ee farxadda lagu raadiya waa ma bay ka kacaan: waa maalka iyo magaca iyo mansabka. Maalka iyo magaca iyo mansabka waa material, waa waxyaabo material ah, waa waxyaabo dibadda ah, waa waxyaabo aan eryano oon jid xaaraana u marno oon mararka qaar nafteena u halaagno. Heer laga yaabo inaanu hadday tahriib noqonayso, qofka wax laga yaabo inuu yidhaahdo baddaan u gelaya, noloshaydaan ku baabiinaya just because of inaan nolol raadiyo. Waxaan raadinana waa maxay? Waa shay maadiya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu mararka qaar guurkiisa u dhibaateeyo farxadda lafteeda, laakiin magacii iyo wixii iskaga ka qaldan baa laga yaaba inaan moodin inaan wax kala raadinayno. Qof baa carruur iyo family u haystaa, caruurtiisu de waa waxay u baahan yihiin, gaar ahaan marka qurbaha la joogo, in loo sabro. Waa buuq baa jira, waa la iscaawinaya, waa laysku buuqaya, xaaskaa kugu qaylinaysa, ninkaa kugu qaylinaya. Arrimahaasaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxaan anigu uma dul qaadanayo nolosha guurka, waxaan moodayayba nolol yaroo raaxo oo dee magaranaysaa jacaylun iyo romantigu layskaga jirayo. Dabeetana arrintaa darteed baa laga yaaba inuu stress iyo culays dareemo. Kuwii mid single u arkay waxaa laga yaaba inuu yidhahdo nolosha dibadda malaha ka farxad badan. Gurigiisa waxaa laga yaabaa isagoo farxadda raadinaya inuu burburiyo.
Darteed. Laakiin marka ficilada la eegayo, maaha farxadda dee magacyo kalean u naqaanaa, laakiin at the end of the day waxa injiinka dhaqaajinaya Waxay la xidhiidhaysaa un arrimahaas dhan waa farxad.
waa farxad.
Xataa ummadda markaynu u adeegayno ee wax musuq maasuqno ee aynu beenta sheegayno, waxaa laga yaaba mararka badan inaad lacag iyo hanti inaad yeelato. Bal waxaad raadisaa matalan qof lacag raadinaya, deeta waxaad tiri waxaanoo lacagaad been u sheegaysaa, dadka u caayaysaa, social media qabyaalad iyo dadka u kala kaxaynaysaa. Deeta wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan caan noqdo." Waayo, caannimada maxaad ku hiigsanaysaa? Markaan caan noqdo profit baan helayaa iyo dadkii baan baranayaa iyo ganacsiyaan samaysan karo, dadkay aaminayo, dee magac baan yeelanaya. Maxaa ku xigaya? Shaqadan iyo biilkan baad ka raysanaysaa, retire baad noqonaysaa, guri weyn baad dhisanaysaa iyo biilkaaga baad si fudud u helaysaa. Kadibna maxaa ku xiga? At the end of the day muxuu qofku soo noqon doonaa un? Dee guri weynna waan helay, financial freedom baan gaadhay, markaa xorriyad dhaqaaleed. Maxaa ku xiga? Wax ku xigaa ma jira, in godka lagu dhigon baa ku xigta. Marka waa nolosha treadmill bay yidhaahdana, waa sida bahalka lagu exercise garayo kalow, waa cyclekaasun. Marka qofku cyclekaasuu aakhiradiisina ku seegayaa, guurkiisi ku seegayaa, caafimaadka ku seegayaa, balwadi ku jiraa, dhibaato ku jiraa, haddana ma oga waxaan inay la xidhiidho. Waa noloshu maxaa la raadinayaan, u dhimanayaan, dhibaatada u geysanaya waa maxay? Waxaasoo dhan haddaan ku idhaa farxad ba la xidhiidha, ka waran?
Wayba la xiriirtaayoo ustaadii, dad badanoo hadda lamaanayaal dhalinyaraayo soo furaya, dhaqsad kusoo furaya, haddii ragga asxaabtada aad la sheekaysato tirahda, "Niyow, what is going on?" Waxaa laga yaabaa nin dhowaan aroosay inuu ku yidhaha, "Waree dheh, meeshan ku fududaada niyow, stress baan ka bixi la'ahayba." Sababtoo ah waqtigii caweyskii aad farxadda wada qaadan lahaydeen iyo ciyaartii laga yaabay aad isla daawan lahaydeen iyo safar aad wada geli lahaydeen iyo habeen aad isku, maxaa la yidhahdaa, hawl dhalinyarnimaa sameyn lahaydeen, wixii oo dhan inuu ka dhex baxaa laga yaabaa gurigii laga rabo inuu bacdal maqrib yimaado haddii uusan shaqo lahayn.
xorriyadda xilliga badan baxay.
Waxaa laga yaabaa asxaabtu wax la soo cuni lahaa, la soo cunteyn lahaa, inuu xoogaa isagoo gabadha cuntada u karisay ama ka baqaya ama ixtiraamaya inuu yidhahdo, "Nimanyo, cuntaya, cuntaya, aniga meeshii baan." Culaysna uu yaro dareemayo inuu guriga ka saaran yahay. Yacni dadka qaar inay farxad darteed u guursadaan, laakiin markay gurigii tagaan ay stress iyo murugo dhex galaan oo ay yidhaahdaan, "Wareedhe, guurkan waa kusoo fududaad." Oo qaarkood aniga ay nagu yidhahdo, "Wareedhe." Hadda aniga kase kaftana, ana dhalinyaro badan oo guursata waxay igu dhahaan, Si faraxsano."
Farxadda sii dhamaysto.
Qaarkood waxay igu dhahaan, "Nin mid ku sheega, ha waa ujeednaa saa u faraxsantahe, ha isku guursanin. Maalinkaa guursatid waxaa kuu bilaabanaya murugo iyo stress iyo buuq iyo farxaddan iyo baashaalkan iyo waxaa kugu dambeynaysa intaad single ka tahay." Taas ma wax jirtaa?
Waa taas weeyaan. Waa markii aanu lahayn farxaddu midna waa mid gaaban oo waqtigeedu gaabay, oo xataa dariiq xalaala, madadaalo fara badan, in meel layska fadhiyo, in wax layska cabo. Midna waynaga waa macne ku xidhanta keliya taa. Mid baa jirta Islaamku markaa uu hagayo. Taa Islaamku uu hagayo markayn fahano ayaan ogaanaynaa marar badan ay sii iftiimi karaysaa wax badan farxaddan la raadinayaa inay mararka qaar xataa dhibaatada lafteeda iyo culayska faamiliga iyo mushkiladaha lafteeda ay ku jirayso. Islaamka markay tahay markan farxaddu macnaha ku salaysan tahay iyo markan ay gaaban tahay, hormones baa jira la yidhahda happiness hormones. Waa kimikooyin farxadeed weeyaan. Kimikooyinka farxadda waxay ka qayb qaadanayaan kusii sugnaanshaha lagu sii sugnaanayo iyo joogteynta la caado laga dhiganayo sheegana lasii jeclaanayo. Ta Islaamku waxay kaga duwan tahay, shardigeedu maaha inuu shaygu macno ku salaysay, shardigeedu maaha inaad shayga hormoon ku helayso, shardigeedu waxa weeyaan saxsanadiisa. Haddii kii wakhtiga gaabnaa ujeedadiisa koobaad ahayd sidee baan u dareemaa feeling good, waxaan rabaa inaan dareemo dareen yaroo fiican, kii kalena uu ahaa sidee baan macno u helaa, kan wuxuu ku leeyahay how, sidee baan Ilaahay u raaligeliyaa. Kaa Ilaahay raalli gelinaya markaa wuxuu ku farayaa xataa haddii aad bulshada u adeegayso, xataa haddaad siyaasi tahay, xataa hadday guurkaaga tahay, macal struggleka ku dhex jira iyo daalka ku dhex jira iyo hawsha ku dhex jirta, haddaad Ilaahay dartii u qabato, ajarna waad ku helaysaa, macnihiina waad helaysaa, akhiiranna waxaa laga yaaba xataa hormoneska happinesska laftooda inaad ku hesho. Marka labadanba wuu leeyahay ka Islaamku. Laakiin shardiga waa maxay? Shardi kama dhiganayo inaan macno keliya ku raadin. Marka qofka ikhlaaskiisa iyo intentionkiisa baa xataa saameynaysa. Waxaa laga yaabaa mashruuc baad wadaa, podcastigan oo kale, Moon Media Podcast, ummad baad halkan ka wacyigelisaa, bulshadaad isbedelkeeda qayb weyn iyo door weyn ka leediin. Habeenkii markaad seexanaysa iyo markaad soo kacdo, mararka qaar niyadaada cusboonaysiinaysa aad leedahay.
Ilaahayow, camalkan qabanaya waxaad ka dhigtaa camal aan ummadayda ugu adeego oo isbeddel ka qayb qaata, kana dhig mid ikhlaasa oon ajar iyo raalli ahaanshaha ku doonayo. Intaa markaad cusboonayso, joogtayso, maxaa kale kugu jira haddana? Macnihii, waayo waa shay aad jeceshay oo careerkaagii nolosha ah, macnihiina waa kugu jira. At the same time, shayga markaad jeceshahay uu shaqadaadii iyo professionalka yahay, hedonismkiina waad ka helaysaa, waqtigii gobnaaye ee dhacaanadii hormoonka intiiba waad ka helaysaa. Marka taasaa keenaysa qofka markaa guurka laftiisa muxuu leeyahay? Waan ogay guurka buuq buu yeelan karaa, waa laisfahmi waayi karaa, jacaylka laftiisa mararka qaar loomi karaa, laakiin ixsaan iyo islaam baa loo baahan yahay si aan Ilaahay ugu raaligeliyo oo aan ku sabro, islamarkaana jacaylka iyo wanaagga inaan anigu dib u soo celiyaan rabaa oon islaax ka shaqeeyo, waayo waxaan doonayaa inaan Ilaahay ku raaligeliyo, ma rabo inay naftayda pleasure dareento. Taas waa marka imtixaankii noloshaabaa ku jiraba intaas.
Okay, tan marka dareemahan yar uu soo de hormoneskan yar uu soo deynaya waa kuwa sida u shaqeeya?
Hormoneska ilaa way fara badan yihiin, laakiin afar baa ugu caansan. Mid ka mid a waa dopamine waxa loo yaqaano, oo marka khamaarka la ciyaarayo, marka waxaa la dareenka yara maskaxdaadu helaysa, habitka iyo caadada keenaya weeyaan. Midna waxaa loo yaqaanaa endorphin, oo waa waxa xanuun baabiyaha loo yaqaano. Exerciseka marka la sameynayo, jimicsiga, dadka qaar xanuunada iyo stresska iyo depressionka xataa way ilaabaan. Marka waa xanuun baabiyaha, hormone buu jirkaagu soo deynaya. Mid ka mid waxaa loo yaqaanaa serotonin, iyaduna waxay leedahay macno kale. Midba oxytocin loo yaqaana. Oxytocin oo kale waa cilaaqaadka. Matalan tusaale, labada qof ay isqaba hadday hugsa siiyaan, markay isdhunkadaan, markay gacmaha isqabtaan, hooyada ilmaheeda markay naaska siinayso, waxaasoo dhan waxaa ku jira dareen yaroo gaara, unique ah, oo farxadiisa wata.
Oo hooyada marka ilmaha, hooyada ma dareentaa dareenkaas?
Hooyada way Hooyada xataa foosha ugu kulul markuu hayo ee xanuunka ah ee ilmaha sidaa u dhasho, hormoneskaasina wuu la imaadaa.
marka ilmaha naaska siinayso.
Isla markiiba xanuunkii hayana waa ilaabaysaa, ayuu ka kala yaraanaya. Dabcan kama wada tegay xanuunku, laakiin oxytocintaas waxay barxaysaa xanuunkii markay ilmaha qac ku siiso, jidhkeeda ay taabato. Marka dareenadaasi in any way way jiraan, laakiin dadku mushkiladoodu waa maxay dareenadaas? Ilaan adduunyada imtixaan weeye, waan ognahay. Sideen ku kala garanayaa marka dariiqa xalaasha xaaraantii siinaya hormoonka? Sideen ku kala garanaya marka dariiqa xalaasha siinaya? Labadiiba waa ku siin karaan hormoonkii. Waana sababta qofka uu malaynayo guurku waa dhib badan yahay, waa rafaad badan yahay. Waxaa lagu leeyahay marka, ma naftaadaad caabudaysaa oo dareenkaaga ilaah ku ah, mise inaad Ilaahay raalli geliso? Markuu qofku tan horreyso inuu Ilaahay raalli geliyo, macaan ba u noqon doonta. Xataa salaada qofku tukanayo, aan salaada tukanayno, waxaa laga yaaba qofku markuu salaada bilaabayo dee inuu shantii salaadood weysaysto, salaad subax soco, bilowga hore la qabsado oo dabeetana ku yara adkaato. Laakiin markuu khushuuc la yimaado ee iimaankii dego ee uu Ilaahay darti u sameeyo, salaada lafteeda macaan loo gelinaya iyo
laftigeeda.
Ayuu ku raaxaysanaya. Bal diinteena inagula salaada tukada oo tasbiixsada marka rabtaan farxad.
Yeah. Ani hadda waxaan soo xasuustay hormoneskaas mararka iigu dhadhow yihiin waxaa ka mid ah, yani waxaa igu soo dhacday, dad baa waxay igu dhahaan mararka qaar, maxaa ku dhiirigeliya inaad Moon Media sii wado? Waxa ugu weyn marka ani waxaan dhiirigeliyay hadda igu soo dhacay marka dareemaha ka sheekeynaysa waxaa weeye, in meel wada ah ama meel xaflada maamo da' weyn ay igu tiraahdo, "Eeda, soo ma tihid wiilkii TV-ga? Haa, kaalay, magacaaga ii sheeg." "Hebel." "Eeda, Moon Media soo ma tihid? Haa." "Eeda, Ilaahay ha ku barakheeyo, khayr Ilaahay ha ku siiyo, dad fiican baad keentaa, wadaadadaa keentaa."
Ka
Markii maamadaas igu tiraahdo oo aan qof da' weyn uu igu yiraahdo, "Wax fiican baad samaysaay, khayr Allah ku siiya, wad ama sii wad," oo igu dhaho qof da' weyn, dareen ah inaan sii wado Waxaan u aaminsanahay haddii dhiirigelintaas meelaha wadooyinka iyo publica aan ka helayo aanan heli lahayn, waa hore aan isaga bixi lahaa.
ayaad helaysaa.
Way dhiirigelisaa oo si waxay ii dhiirigelisaa weliba maxaa kaa galaya tan hadda aad leedahay, maxaa shaygii haddii adigu aad u sameynayso inaad Naftaada waad ku raaxaysanaysaa.
Naftaada.
Taa waxaan idhaahdaa, tusaale ahaan, dad waxaa jira shaqay ka shaqeynayaan, shaqadiina stress bay ku tahay.
Of course.
Shaqadii farxad kama helaan because kuma enjoy gareeyaan. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo, "Okay, maxaan u shaqeynayaa? Because lacag baan u baahanahay. Lacagta maadaamaan u baahanahay, waa inaan shaqada ku enjoy gareeya, waa ku khasbana inaan shaqeeyo si aan lacag u sameeyo." The end, wixii aan rabay inaan helo lacagtaasu ahaa, maadaama shaqeynaya, marka waa inaan shaqadii ku farxsanaado, inaan shaqadii ku stress. Yani waa midda ah wax kastood sameynaysa sida ugu fiican u samey si aad ugu farxsanaato ama ugu enjoy garaysid.
Laakiin shaqada in badan waxaa laga yaabaa inaynaan jeclaan oo lacag keliya aan u tagna, soo ma? Oo qof kasta odhan lahaa shaqadan waan iskaga tegi lahaa, dee biilunbaa lagu kalifaya, soo ma? Eg, hadday tahay arrinka Moon Media matalan, islaantaasi markay saa kugu tiraahdo iyo dee macnaha kale faraha badan iyo markaad commentiyadoo keliya akhridid ee qof kasta ku idhaahdo waan ka faa'iiday, Mahadsanid, thank you ku yidhaahdo, ayuunbaad waxaad ku daraysaa onaad isweydiinaysaa: aniga mahad ahaan ma waxa i drive kareeya oo i dhaqaajiya farxadda yar iyo dareenkan helayo iyo shaygan oon jecelay?
Commentiyada baya.
Ila kolleyba wax wanaagsan baad haysaa, soo ma? Ummaddii wax wanaagsan baad, soo ma? Markaas umaa lagu leeyahay markaa ikhlaaskii iyo niyadda hadaad ku jirto inaad aad uga fikirto saka Ilahayna ku raaligelisid. Taasi xataa waxay kaa hortegaysaa inaan midiyahaaga aan wax xun laga faafin.
Aan wax xun laga baafin.
Way niyadaadiiba had iyo jeer aad cusboonaysiinaysaa. Marka waa farqiga u dhexeeya qofka gaalkan aan muslimka ahayn. Adduunyada mise gaalaaba wanaag sameeya oo wax cajiiba sameeya oo ummadda caawiya.
Boqolaal. Malaayiin.
Malaayiin buu sameeya, farxad buu helaya. Farxaddiisu laakiin maxay ku salaysan tahay? Meaningka, waa ta macnaha weeyaan. Anagu muslim baana markaa muxuu Ilaahayna leeyahay? Qofka wanaag sameeya, man camila saalixa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahum xayaatan dayiba. Xayaatan dayiba waa maxay macnaheedu?
Nolol wanaagsan.
Waa nolol wanaagsan. This happiness, this waa definitionada ugu sarreeya ee happinesska lagu qeexay af Carabi. Ingiriisigana good life baa la idhaha. Xataa jaamacadda Harvard researchada ugu dhaadheer ee samaysay book laga qoray, good life baa magaciisa la dhaha.
Marka waa dad wax fiican haddaad wanaag samaysid.
Ha, haddaad wanaag samaysa, laakiin shardiga Islaamka waa maxay? Wahuwa mu'minun, waana mu'min yahay. Walcasr maxay odhanaysaa? Walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Camalkii saalixa baad wadaa, soo ma?
Okay, ha.
Iimaanka ma la socdaa? Innaga marka had iyo jeer maxaan samaynaa? Qofka aan muslimka ahayn camalkii saalax uu nala samaynaya, farxaddiina uu helaya, laakiin farxaddiisa maxay ku salaysantahay? Naftiisa ku salaysantaha laga yaaba. Adigu laakiin waa mu'min marka tahay, hadalkaaga mar walba maxaad u celinaysaa? Waxaad u celinaysaa Ilaahay baad u celinaysaa, Ilahay tartiib. Marka waa sababta muhiimta in farxadda aynu ogaano waxay tahay, inay si dadban oo inaan warkahayn nolosheenno dhan farxaddu ay qayb uga tahay waxayna dhiirigeliya. Marka ujeedadu maaha inaan farxadda leeyahay, farxaddu waa muhiima, hala farxo. Ujeedadu waxa weeye inaan farxadda fahno.
Okay, Iridaha Farxadda buug la yihahdaa qorta, ustaaday.
Ah.
Waa buug aan hadda haysto oo aan marinaya boqol iyo imise page buuggan?
160.
106, 106 keliya.
106 keliya 160,
boqol iyo lixdan page wey. 160 page. Ustaadi, buuggan waxaa uga hadashay iridaha farxadda. Bal aan ku weydiiye, farxaddii baa adiguna irido u yeeshay oo buug dhan u samaysay, maxay yihiin farxadda iridaheedu?
Iridaheedu waxa weeyaan waa practically qofka markay su-aashu timaado aan leenahay garanay farxaddii isla fahanay noocyadeedii iyo dareenkeedii. Sidee farxaddii lagu helaa? Farxadda saxda ah ee Islaamkuna waafaqsan ee saxda ah, jid loo maraa ma jiraa amba irido laga galaa ma jiraa? Kuwaasaan kusoo koobay markaa lix iridood.
Okay, maxaa tiri marka?
Lixda iridood waxaa ugu horeeya waa irida cibaadada amba diin Islaamka. Marka on purpose aan ugu talagalay baan idhi diin Islaamka. Sababtaan u idhi waxa weeyaan cibaadada asala diin Islaamka, diimahoo dhan farxadda qayb bay ka yihiin. Diimahoo dhan, qofku hadduu diin haysto, diintu farxad bay siin kartaa, laakiin diin Islaamka waxaan u idhi ta ugu sarreysa Islaamka bixiya. Walidalik baa waxaa jira researchyo la sameeyey iyo daraasaad la sameeyey. Daraasaadkaasi waxaa lagu barbardhigay dad diimaha Kiristaanka aaminsan iyo dad Islaam aaminsan, dad Buddhism aaminsan iyo dad Hinduism aaminsan. Waxaa la cabiray markaa heerka farxadooda. Waxbaa jira adduunyada laftooda, dalalka waa la cabiraa farxadda, shakhsiyaadkana waa la cabiraa.
Hadda Minnesota maalinta waxaa lagu daray kaalmaha ugu fiican.
Soo ma ayay ku jirtaa?
Waxay kaalinta koowaad armay gashay.
Kaalinta koowaad ee Maraykan gudaheeda.
Maraykan gudaheeda.
Cajiib.
Kaalmaha ugu farxad, dadka ugu farxadda badan yihiin.
ugu farxadda badan Stateka ugu farxadda badan dadkeedu. Ogaa, stateka waa la cabirayaa, dalka waa la cabirayaa. Marka waxay sameeyeen diimahaasay dadkooda soo cabireen. Number one waxaa galay, mataqaanaa, dadka aaminsan diimaha. Saddex qaybood bay u qaybsanayaan kuwan markaa researchka hore, laba research oo kala duwan weeyaan. Researchka waxaa la qabaa dadka diinta aaminsan kuna dhaqma, ku camal fala, iyo kuwa diinta aaminsan laakiin aan ku camal falan, iyo kuwa diin laawayaasha. Saddexaas la isbarbardhigay. Saddexdoodii waxaa ugu farxad batay mar walba kuwa diinta aaminsan kuna camal fala, kristaan ha noqdaanbe. Waxaa ku xigay kuwa aaminsan oo keliya, levelka 26% bay ka badnaayeen kuwa kale, kuwana 36% bay ka badnaayeen. Waxaa ugu hooseeyey kuwa diinlaawayaasha.
Aan diin ba aaminsanay.
Ayuu ma farxad ma jirto.
Aan farxad jirin. Yani waa laga yaabaa inay farxaddan short time kaan sheegaynay inuu qofku isku maaweliyo. Mararka qaarkood hadduu doono kiniin habeenkii ku seexdo, depression lama waxaa isku maaweliyo, nolol kala samaysto qofku oo khayaaliya. Laakiin taa waxaa laga rabaa isagoo qofku aan irbadda iyo kiniinkaa ku noolaan, sideebu life stylekiisu u survive garoobi karaa isagoo caadi iyo bini aadan ah? Saddex research kalaa jira oo kaa ka duwan kan diimaha toos laysku barbardhigay. German baa lagu sameeyey. Daily Life baa lagu qoray, Ingiriis ka soo baxda, jaamacad German ah samaysay iyo khubro German ah. Tan waxay isbarbardhigayaan koox kiristaanka ka mid ah, kiristaanka u qaybadaya qayb ka mid ah, iyo Islaamka iyo Buddhismka iyo Hinduismka. Waxaa kaalinta koowaad galay 67,000 oo qof baa lagu sameeyey 2019-kii baa ahayd. Kaalinta koowaad mar walba waxaa geliyay dadkii muslimiinta aaminsanaa, Islaamka aaminsanaa, muslimiinta. Kaalinta labaad waxaa gala kuwii kiristaanka aaminsanaa. Ta saddexaad waxaa galay Buddhismkii. Waayo Buddhismka hadda jeer noloshooda waxa weeyaan sidee present loo noqdaa, sidee loo farxaa. Gebiga diinta waxay ku salaysantahay wax farxad la xidhiidha. Laakiin haddana kaalinta saddexaad bay galaan, waayo wax intaa u dheer ma jiro. Kaalinta afraad waxaa galay Hinduismkii, ta shanaadna diinlawayaasha. Saasay u kala badnaayeen. Researchkiiyaa sameynaya dad aan muslimiin ahayn oo khubaro jaamacadeed ah. Taas waa aanu leeyahay cibaadada iyo diin Islaamka. Hadda cibaadada marka lena waan ognay dikriga siduu qalbiga u dejiyo.
Diin Islaamka.
Waxaynu ognay salaada iyo cibaadadu sida ay qofka, xataa daraasaad waxaa jira lagu sameeyey qalab lagu xidhay dad tukanaya sida nerveskeedu noqdaan iyo siduu qofka u degayo. Waa halka qofka kale aan muslimkeena mararka qaar meditation uu ka raadiyo si nerfayaashiiska iyo dareenadiisa uu dejiyo. Inaga waxaa laga yaaba qofka isagoo salaad, laakiin salaaddii uma tukanay inaan farxad ka helo, laakiin salaadii lafteedii baa waxay dejinaysaa. Bal Nabiga Maxamed sal slam lagu lahaa, qalbigaaga waan ognahay waxaad dareemi side tasbiixso, salaada tuko. Markuu hadallada kugu leeyihiin qalbigaaga siday dareensiiyeen man Ilaahay subxana wataala ka warramaya, qalbigiisu Ilahay ka warramaya. Markaasuu Ilahay farayo leeyahay salaada tuko oo tasbiixso. Marka iyadoo cibaadadii si gaara farxad u keenayso ayaa haddana diin Islaamka markaan diimaha kala barbardhigana lena diin oo dhan farxadda way keentaa. Qofka haddiiba wax aaminsan yahay, wuxuu u nool yahay oo uu aaminsan yahay in aakhira lasoo baxay ay keenayso. Marka iridahaas taa diintaa ka horeysa. Haddaan deg deg u marno, ta labaad waa cilaaqada. Cilaaqada weeyaan, oo dee cilaaqaduna farxadda qayb weyn baa ka qaatayo. Ta saddexaad waxa weeyaan cafiska weeyaan. Ta afraad waxa weeyaan hadeer noolaashaha. Waxaanu bixiyey hadeer noolaashaha, living present. Maha living presentka reer galbeedka, living present Islam ku saleeya weeyaan, sida Islaamku inoo farayo in hadeer la noolaado. Oo dee tusaale imika qaayibka marka laynaga qariyey, waxa berri kugu dhacaya, gaadhiga shilka dhacaya, goortaad dhimanayso, Ilaahay farxaddaadu ilaaliyey. Bal ka waran qof og mushkilad kastoo ku dhacaysa, miyaanu warwar iyo dhibaato ku jireen? Qadartoo kale farxadda, toobadda, qofku hadduu warwarayo ka waran cafisba loo bixineen oo leeyahay dembi baa iga dhacay, Ilahay wuxuu ku leeyahay markaas soo noqo, waan kuu dembi dhaafayaa. Haddeer baa lagu leeyahay, haddeer bay muhiimaddu. Maxaa la ilaalinayaa? As long aad caafimaad qabtood nooshahay ood dhimanin, fursad baad haysataa. Wixii tegena waa tegeen, waxa soo socda maad gaadhin, haddeer ka faa'iidaysaa lagu leeyahay. Marka Islaamka haddaad u fiirsato, ilaa Nebi Maxamed sal slam ina leeyahay haddii qiyaamihii dhacayo ood geed gacanta ku hayso beer, waa joogteynta laynagu dhiirigelinaya camalka wanaagsan aad hayso, ummadaad khayr uga shaqaynaysa, cabsi baad yara daraantay, waad kala tuurtay wixiiba. Qiyaamuhu hadduu dhacaya baa lagu leeyahay saacaddii ood fursad haysatood awoodo ood gacanta geed timraad ku hayso beer baa lagu leeyahay. Waxa ku xiga arrinta shanaad waxa weeyaan waa waxaa ka mid ah tognaanshaha fiilimka, oo dee qodobka keliya nidhi farxadda markaba way nagu soo dhacaysaa ah, waa qayb ka mid ah iridaha farxadda. Laakiin dariiq dee waxaa jira habboon oo islaamiga oo dee ay tahay in loo farxo oo xusnu dani uu ka mid yahay. Ta u dambaysa waxa weeyaan markaas waa hanashada guusha weeyaan, oo iyaduna arrin kaloo weyn oo farxadda had iyo jeer lagu lamaaneeyo, bal aan odhan karo waa shilinka labadiisa dhinac oo kaleeto weeyaan.
Waxaan rabaa inaan lixdoodaba wax kaa weydiiyo. Dadka qaari waana muslimiin, stresska iyo walwalka haystahayna tiro ma laha, culays baa iska saaran. Culeysyadaas qodobka koowaad waxaa kusoo qaadata buuggaaga cibaadada.
Tir ee iridda koowaad.
Iridda koobaad, iridaha farxadda. Yani qofka farxad u baahan waxaa tirahda qodobka koowaad aan kuu sheegay waxaa weeye inaad cibaadaysato.
Cibaado.
Weliba Islaam ano muslimiin baa kule la hadlaynaa dabcan. Cibaadadu qofka farxaddiisa qeyb inta leeb bay ka qaadanaysaa. Dadkuse dadka qaar baaba cibaadadii culays ku tahay, salaadii culays ku tahay. Hadda haddii la yidhahdo salaadda haddii diinta laga saari lahaa ka warrama, u arka wax wanaagsan inay tahay. Yacni markay xataa tukanayaan ha ku tukanaya, ma garat? Oo markay nala soo korinaya anaga xasan nala ku garaaci jiray, Hadda markaan dad noocaasa arko oo salaada marka la galo, waxaa arkaysaa dhalinyarada qaar gaarigooda istaaraya, masaajidkii oo muuqda, dhalinyarada qaar ismashquulinaya oo parking-ka ku jira arkaysaa salaadii oo taagan. Qaarkood gurigan ku tukanaya laga yaaba inay dhahaan, masaajidka banaankiisa ay kaaga dhaqaaqaan. Marka culayskii baa cibaadadii ka saaran oo salaadda waan isleeyahay qeybaha ugu muhiimsan bay tahay oo farxadda laga helo. Marka bal cibaadada haddii aan ku anagoo kookoobayna.
Cibaadadu sidaan sheegnay waa ta koobaad ee aana midi ka horeen. Weliba shanta tiir ee kalena tanun bay la xidhiidhaan. Taa islaamka, cibaadada ee diin islaamka ay nidhi ayuunbay la xidhiidhaan, ka farcamaan. Waa sababta markaa qofka isagoo mararka qaar cibaadaysanaya aanu farxad u dareemaynin. Waxaa laga yaabaa tiirarka kale shanta ah inay wax ka qaldayeen. Waa sababta markaa aan lix tiiro niray. Marka haddii aan usoo noqonno, salaaddii way adagtay. Shay kastoo wanaagsanoo wax weyn lagu helayaa waa adagaya, masahlana. Waana farxadda halka lagaga qaldaya mushkiladda. Waxyaabaha nolosha aakhiro aan kuu wanaagsanaan dhan way fudud yihiin, ee xumaanta, ee macsida, ee iska huridka, ee caajiska, ee lazinimada, kulli way sahlan yihiin, haddana farxad bay ku siinayaan. Shay kastoo wanaagsaneed wax weyn ku helayso, ay ka mid tahay salaada, akhriska aqoon ku siinaya, oo ay ka mid tahay dadaalka ganacsiga, inaad ummadda wax tarto, wax weynaad ku helaysaa, waa adigii, ma sahlana. Waxaa keenayana waxa weeyaan dee waxa qiimaha badan qiimihiisaa loo huraa. Ilahay baa inala subxaana watacaala, amba xadiis oo Nabiga sal ly slam laga soo wariyey baa ahaa: jannada waxaa lagu hareereysay waxay naftu karahdo, cadaabtana waxaa lagu hareereeyey wax Ay naftu jeclaysanayso.
naftu jeceshahay.
Haddana waxaa lagu abuuray hawadaadii, haddana shaydaan baa lagu soo diray cadow ku ah. Intaasoo dhan iyadoo jira, xaqii baa lagu bayaamiyey, mukhtaarna waa lagaa dhigay, qof go'aan qaadan kara. Adduunyada options baa lagu siiyey, intaan malaa'igta iyo nolohii kale kaga duwana weeyaan. Marka nolosha baa soo samay, waaqicii noloshaa soo samaysa laynoo abuuray. Marka laakiin mar haddii salaadii ay fududahay oo aanay kaaga xidhnayn inaad jaamacad u tagto sida loo tukado iyo in lagu caawiyaa tiraa caawiya oo lagu yidhi sidaad awoodba u tuko, qofku markuu odhanaya salaadda way igu adagtahay, marka waa maxay un? Waa qof uun farxaddaasuu raadinaya weyaas. Hurdadii kama kici karo, ma weysaysan karo, farxaddaasu ma la xidhiidha un. Marka waa inuu qofkii naftii qasbo, jihaado, iimaankiisa dhiso, raadiyo talo, dabeetana marka dambe salaada lafteeda ku raaxaysan doona, gadaal bay ka imanaysaa. Waa inaga nidhi shayga xun bilowga horaa farxad leh, shayga wanaagsanna bilowgiisa hore waa rafaada, gadaashiisa farxad leh long termka.
Okay, so marka salaada waaba kugu waajib, sabab aad farxad iyo farxad la'aan Uga raadaysa ma jirto.
Ugu raadaysaa ma jirto. Ma jirto.
Ma ku faraxdaa iyo ma ka
Laakiin qofku wuxuu ku leeyahay dee way igu adagtay. Waa macno kale un, erayaduunba kala duwan. Way igu adagtay muxuu ka wadaa marka?
Muxuu ka wadaa?
Ma kici karo. Salaaddii waan ka wahsanaya muxuu ka wadaa?
Muxuu ka wadaa?
Kubad hadduu ciyaarihi jecel yahay ka waran?
Wuu aadaya.
Wuu ordaya.
Oo waxaan salaad dadka ka mashquulinaya waa kubad iyo TikTok scrolling iyo wax lamida.
Wuu ordaya. Energygiisu waa high, waxyaabo kaloo hadda doona aan dembi ahayn, dembi Laakiin salaadii waa caajis.
Salaada marka la gaaro waa caajisaya. Qiimaysa u fadhiyin, saasay noqonaysa sama.
Qiimaana ugu fadhiya qiimihii.
Farxad muusan ka dhex arkin.
Laakiin qiimihii hadduu muslim yahay, uu iimaan leeyahay, uu og yahay ajarka leedahay, qiimihiisa baan ugu fadhiyin, qiimihii uu garanaya. Markuu munaafiq yahay waa halkeeda, ama markuu gaal yahay. Laakiin markuu muslim yahay ee uu iimaan leeyahay ee uu garanayo ajar ka helayo, qiimo waa ugu fadhida, uu garanaya qiimaheeda. Laakiin jihaad bay u baahanta sooma, inuu naftiisa la halgamo.
Aad bay u baahan tahay iyo halgan.
Inuu naftiisa la halgamo sooma, inuu realistic noqdo, waaqici noqdo sooma, waa inuu isweydiiyo xataa asbaab kale ma jiraan, wax kalood ka dhex baxdo oo kuu diidaya ma jiraan. Waa inuu tala raadiyo, waa inuu ku camal falo, waa inuu joogteeyo. Marka ereygan farxad markaan adeegsanayno, macnaheedu maaha tii dareenka marwalba, laakiin waxaan leenahay un macnaha iyo magacyadu ma kala duwane, laakiin waxa weeyaan struggle-kan iyo juhdigan qofku uu dhibsanaya waa un qofkan inuu raaxo doonayo.
Wax ka qurux badan oo ka macaan oo ka ustaadii, marmarka qaar personally aan culays dareemo, su-aalaha ugu horreeya isweydiiya waxay tahay: salaad la'aan miyaa tahay? Yani waxa ugu horreeya igu soo dhaca waxaa weeye, ma salaad la'aan baa tahay? Maxaa khaldan? Ma xilligeedaada tukan? Ma waayahan baada masaajid aadin? Marmarka qaar gurigaa isaga tukanaysaa, officeka ku tukanaysaa, kadib maalmo kadib waxaa leedahay niyo malaha. Hata dadka qaar, yacni marmarka qaar xataa markaan culays dareemo, hataa masaajidka hadaa ku leexato, laba ragco iska tukatid, waxaa kasoo baxsaa adigoo energetic ahoo firfircoon, moogtahay, oo
Aad iyo aad.
Yani qofka hadduu u fiirsado xoogaa waxaa ku jirta deganaansho iyo raxmad iyo naxariis, dareen farxadeed xataa ku siin karta, moogta.
Sibana ku siinin.
Qofka hadduu u fiirsado ku degada oo ku khashuuco oo markuu tukanayo uusan kala tuur waajibka yaraa ku ahayn Uusan sida tukuhii biyo cabi uusan qabqab ka siin.
Nabiga Bilaal nebi sal alay wasalam, Bilaal radiallahu canhu waa kii ku lahaa nagu raaxee salaada eedaanka.
Ha.
Qofku wuxuu tijaabin karaa hadduu shan salaadood oo xidhiidha, xataa sida loo kala salaad badan yahay, sida loo kala taqwo badan yahay, xataa farxadda way ka kala sida nidhi samayna odhan, sida loo kala cibaado badan ama islaamka gudihiisa. Waxaa tiri marka guriga lagu tukanayo, markay salaadu ka habsaanto, marka masaajid kulli, sida cibaadadaada usii kala badanta farxadda lafteeda ku jirta. Waa khushuucdan un weeyaan, magacyadun baa kala duwan. Khushuucdan waa nooc farxadda ka mid ah, inaad khushuucaysa. Waana sakanku waa nooc farxadda ka mid ah. Qurratu acyun waa nooc markuu Ilaahay leeyahay markuu Nebi sal alay slam waan ku indha qabowsadaa salaada.
Salaada,
Waa farxadun, eray bixintu baa kala duwan. Marka haddaad qof tiraahda matalan bal 5 maalmood waxaad tijaabisaa ama muddo usbuuca inaad masaajidka salaad salaad ku gaadho, oo dabeetana aad sunnayaasha ku darto, ood Qur'aan akhridid, ood adkaar akhridid, ood isku dayda inaad khushuucdid, ood salaadaa joogtaysid, bal adigoo weliba culays badan maalmaha ku dareemayay, ood culays badan dareemaysay, kadibna maalintaada qiyaaso markaad salaadii soo dhammaysato, fiilimkaaga eeg, isbarbardhig gudahaaga.
Isbarbardhig.
Waa janno iyo janno la'aan.
Ustaadii, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cilaaqadu sidee farxaddeena iyo dareenkeena farxadeed qayb uga qaadan kartaa?
Cilaaqadu waxay farxad uga qaadanaysaa sida matalan tusaale guurku si gaaro farxad gaara u leeyahay, cilaaqada ehelka.
Guurkan ku bilowno. Dad badan waxay aaminsan yihiin maalintan guursado farxad waa iga istaagi doontaaba. Yacni guurku farxadda ma hor istaagaa? Dad baa isweydiiyey su-aashaas. Waa mar dhowd ku dhahayay dhalinyaro badan waxay u yidhahdaan, "Mahado, iska sii farax, guur baa ku sugayay, intaa dhalinyarada taa iska sii farax."
Waa litaskanu ilaaha, waa mid ka mid a hadafyada loo guursaday ka mid tahay in laysku xasilo. Waxyaabaa lagu ducaysana waxaa ka mid a Ilaahayo ka yeel, rabbana hab lanaa min aswaajina iyo duriyadeeda, Ilaahay waxaad ka yeeshaa kuwa aan ku indha qabowsano. Sidii salaada iminka aan sheeganayo kale ayay ducooyinka lagu ducaysta ka mid tahay in guurka lagu ducaysto. Marka qofku inuu ku ducaysto iyo inay hadafyadaasi ka mid tahay sakan iyo xasilooni waa qayb ka mida guurka. Laakiin su-aashu waxa weeyaan un mar walba farxaddani hadduu qofku sugayo dareen, mushkiladda halkaasi ku jirtaa. Dareen yaroo iska imanayo isagu keligii iska jiraya, shaqa u baahantay. Salaadu shaqa u baahantay, guurka shaqo u baahayay, shaqada caadiga shaqooyinka ka shaqeynaya hadafyada ayaan wadnaa shaqa u baahantay. Shaqadaada si ku xidhanta nooca farxadda ku siinaysa. Yes, guurka markaa farxad u keenaya. Hadduu laakiin qofku diido oo ninku mas-uuliyaddii reerkiisa ka saarnayd, xanaankii iyo jacaylkii iyo dhibirsanaantii iyo naxariistii, mawadda waraxma aanu la imanin, gabadhu ay buuqdo oo aanay iyaduna la imanin, dee farxadda markaa iyagaa iska qaaday. Guurka farxad waa leeyahay, laakiin kuwa la yimid ayaa ka warrami kara farxaddii guurka qaaday. Meel kale taala ma jirto. Farxad khaas uu leeyahay guurku.
Noocee ah?
Oo ka duwan cilaaqaadka kale.
Dhalinyaro badan ustaad, Dhalinyaro badan, ustaad, waxay leeyihiin waanba faraxsanaha deertaan haddii guurka aad farxad ku sheegtay, haddaanba faraxsanahay, maxaan anoo farxad raadinaya guur ka doonaya iyo culays iyo gabar reerood inaan guursado? Ama gabdhuhu hadda gabdhaha badanaa yidhaahda, I'm good, dhaqaalo fiicanna waa haystaa and I'm happy, waayo aan guur ugu baahanahay haddii guurku mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ay tahay in farxad laga helo, haddaanba faraxsanahay?
Individually marka loo eegayo waa suurtagal dad single inay ka farxad badan yihiin dad guur. Individual, shakhsi shakhsi marka loo eegayo, oo dee dadku waa kala duruufta wen yihiin, waa kala xaaladda wen yihiin, laakiin si guud marka lagu eegayo singlenimadu farxad ma leh, doobnimadu farxad ma leh. Yeah. Waa marka mid guud la eegayo ee guur la barbardhigayo, wax la isbarbardhigi karo maaha, waayo sideedaba
Single farxad male waxaa ka wada, ustaad?
Marka la isbarbardhigayo ee guurkaan barbardhigano iskuma dhowaa.
Iskuma dhawaa.
Iskuma dhowaa.
Waa garta. Wax intaa libu kala duwan yihiin, anaaba singlada u hadlaya.
Ha, waxay ku kala duwan yihiin
Maxaa iga farxad badantaa tusaale ahaan haddii baad gursatay?
Waxay ku duwan yihiin baahiyaha Ilaahay nagu abuuray baa qayb ka mid ah. Waxaa ka mid ah macnaha iyo meaningka leedahay familyga dhisayso iyo iscaawinta la iscaawinayo iyo relationshipka iyo ubadka ka dhalanaya iyo ubadkaad ku indhadoogsanaysid iyo jacaylka meesha yaalla iyo isbarashada la isbaranayo iyo iscaawinta la iskaashanayo iyo guriga la iskaga soo horeeyo iyo hab laysa siinayo oo ma garanaysaa labada qof oo inaga nidhi hormones baa jira happinesska ka mid ah. Marka labada qof ee is qaba, marka matalan cilaaqaadka biniaadamka, asxaabta iyo dadka walaalaha cilaaqa ka dhexaysa, iyada lafteeda farxad bay leedahay, farxad gaara iyo macno gaara leedahay. Laakiin laba qof oo Ilaahay isku abuuray Waan ognahay Xawaa iyo Aadan laba qof oo la kala abuuray inay yihiin, oo Aadan laga abuuray. Macno dheeraad ee leeda labada qof wada joogitaankooda keliyata, laakiin waa marka shaqadu jirto weeyaan. Mar baa jirta, laakiin guurka uu ka farxad yaray singlenimada.
Waa markee?
De waa marka khilaafka aan la xallin ee la buunbuuniyo, la weyneeyo, ee la tartamo, ee la kala aarsado, ee mid walba ka kale ku xuma yidhaahdo, haddana la wada joogo, ee ubadkiina ku dhibtoonayaan, gurigii aad ku xasili lahaydna qayla kaga soo horeyso, amba xaasku ninkii ay ku xasili lahayd cabsi ay ka qabto. Marka halkan lagu jiro waa laba qof oo isqaba, haddana aan isku faraxsanayn, laga yaabo stress iyo buuq iyo khilaaf joogtaa inay ku jiraan. Marka markan oo kale dee qofka singleka uu ku jira, laakiin su-aashu waxa weeyaan, sidan ma sidii saxdeed ba?
Haddii sida saxda ahaana waa laga farxsanaan lahaa waa leedahay.
Marka haddii sida saxdaa tahay, dee wax la barbar dhigi kara maha singlenimadu. Kolley dadka singleka ba ka sheekeyn doonaa. Anu waqti yaro kooban baan laga yaabaa inaan waqtigeyga aan qaangaadhka dhowr iyo 20 jir baan ku reereystay.
Maasha Allah.
Laakiin qofku markuu singlenimada uu muddo ku jiro, ama dad badanoo single laga warramo ay ka warramaan, ay guursadaan, ay weliba guur ku cusub yihiin, ay isbarbar dhigi karaan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo shaqayn jiray, ordi jiray, iyagoo single ah, nolosha u hagaagi, xirfado badan bartay, lacagtii xataa iskugu hagaagi weyday, nolosha u fadhiisan weyday. Mar allaaliya markay guursadeen, mashaariic sameeyo, ganacsiga u bulaalay oo dhaqaalihii u hagaagay, oo kulle waxay mucjisada naga maqnayd. Iska daa wax kale, hadda waa shaqadii, waa shaqadii uun, shaqadu waa shaqadii uun.
Ilaah barakeeye.
Ilaahay baa barakeeyey, macno dheeraadna way yeelatay. Wuxuuna garanayaa hadda xataa motivationka iyo waxa dhiirigelinaya waa ka duwaya hadda. Marka hore naftiisu muu u ororday qofku tugtug lahaa, hadda qoys dhan baad u ordaysaa.
Ok, mas'uuliyaddan macnay ku yeelaysaa.
Macno kala dheeraada leedahay.
Okay, cilaaqaadka ku socotay waan kaa dhexgal, raalli ahow. Qaraabada iyo cilaaqaadka kale farxadda keena waa maxay marka guurka laga
Kulli farxad bay keenaan. Bal iska daayay si guud adduunyada sida loo nooliyo, wadamada qaar waa individualism. Wadamadan aan joogno kale iyo weliba wadama Yurub oo kale aad bay u yihiin dad kale kale u nool. Waxaad arki doontaa dad jaara oon weligood salaameyn, oon iska warhaynayn, oo ilmuhu markuu 18 gaadho ka tegayo, oo familigu kala tegayaan, oo odag iyo islaantu meel keligood ku gaboobayaan, oo stress oo keni oo shaqaalo loo qabanayo. Waxaad arkaysaa waa farxad la'aan. Halka inagu ayna dad community oo isku xidhan, oo jaarku iska warhayo, oo qaraabadu soo booqanayso, oo diinteenu tire ka xanuunsanaya u taga, oo ka geeriyooda raaca, waxaasoo dhan macna ku siinaya. Bal iska daaya qofka bukaanka ah, marka la booqdo bukaanka iyo kala jooga ku dhibaatoonayaaba dareen gaara helayaan inaad kadinkaa uga soo gasho. Marka sideeda cilaaqada markaasaa laynagu dhiirigeliya, diintu mar walbayna leedahay agoonka ka warhay, oo miskiinka ka warhay, oo qaraabada xidhiidhi, oo waalidkaaga u samafal. Waxaasoo dhan maxaa la leeyahay? Qof kale hagay, laakiin kaas wax samaynaya laftiisa farxad baa ku jirta. Arrinka cajiibka waa arrinka Ilahay wuxuu leeyahay qofku markuu walaalkii caawiyo, Ilaahayna isagu caawinaya. Markaad qof culays ka fudaydiso, ee deyn haysatay aad ka fujiso, Eed asturto, Ilaahay baa adigana taada ka shaqaynaya, farxaddaadi buu Ilahay ka shaqaynaya.
Ilaahay midka.
Bal waxaa lagu leeyahay waxyaabaa cajiibka, philosopherska adduunka soo maray wax walba waa isku khilaafaan, xataa Ilaahay bay isku khilaafaan, laakiin hal shay iskuma khilaafaan: inaad qof caawisaa farxad inay ku siiso iskuma khilaafaan. Dad inaad caawiso, haddaa qofkii wax caawin maha kala caawinayo, kii wax caawinaya inuu farxo ee farxadda ka mid tahay waxyaabaha lagu helo. Adigoo jidka maraya ood aragtay hooyo aan waddada ka tallaabi karin, oo dabta baabuurtii aad ka joojisood ka tallaabisay, oo taankii ku tiray, dareenka aad helaysid waa mid yaro basiido tusaale ah. Qofka ka waran maalin walba dad u adeega ee u shaqeeya, isaga helaya way Ilaahay baa umuurihiisii dejinaya, wax badanoo kale ugu barkanaya. Marka sideeda cilaaqadu, marka las caawinayo iyo marka las booqanayo iyo marka mushkilad layska farxinayo, qofkanna waad ka farxinaysaa, adiguna farxad baa ku jirta. Markaasa nin baa nebigu yimi sal alay slam ku yidhi: "Qalbi adeeg baan iskaga shaki aan isku arkay, qalbi qallafay."
Qalbi Angeg, okay.
Qalafsanaan. Nebigu wuxuu farayaa sal alay wasalam agoonta yar madaxa u salax. Eeg hadda, markii dhawaad maxay nidhi? Oxytocin, dheecaanka hormoonka ama kimikada cilaaqada maxaa ka mid? Oxytocin ayuu jidh soo daynaya. Ma ilmaha yar bay dan ugu jirtaa mise kaa madaxa salaaxay? Keebaa farxad helaya?
Labadiiba malaha.
Labada buu helaya.
Labaduba helaya.
Ilmaha yar wuxuu rabaa in la dareysiiyo, in laga warhayo, in la daryeeliyo. Madaxaad u salaxday, kii u salaaxayna qalbigiisii xataa qalafay baa u dibcaya. Cilaaqadu waa irid weyn.
Waxaaba isku soo Waxaaba meel isugu keenayaba dee yarxam yarxam, dhulka isugu naxariista, samada idinka naxariisanaya Ilahay baa subxana watacaala.
Way tahay. Ilaahay samada idinka naxariisanaya. Ilaahay subxaana
Yarxamu min fi lardi yarxamukum min fi samaa.
Marka mid ka mida qofku meelaha uu ka eegaya marka cibaadada laga imaado, hadduu farxadiisa dareemo, waa inuu cilaaqadiisana hubiyo.
Kow, haddaad reer leedahay. Laba, ubadkaaga, waalidkaaga, walaalahaaga. Cilaaqadaada waa inaad hubaysa siday tahay. Cilaaqadaadu sida ay tahay door weyn bay ku tahay farxaddaada.
Iyo midda Ilaahay la leedahay xitaa.
Iyo mid Ilaahay oo dee tiirka koowaad wey. Taasi waa cibaadadii iyo diin Islaami oo kuwan kale oo dhan iyadaa hagaysa, taasaa hagaysa.
Tiirka koowaad ee cibaadadii in Dad badan oo qaraabadoodii gooyey oo ba haddana farxad raadinaya, waxaad leedahay farxadda kaa maqani qaraabada inaad goysay wey.
Hadduu qaraabadiisa la xidhiidho, ka warhayo cid dhibaataysan oo uu caawin karu awoodo, caawintaad caawinaysa waa inay ka waranay. Hadday xidhiidhin ay tahay inaad waxba haynina, inaad soo salaantood ka warhaysaa.
Ayadaa farxad ku siinaysa.
Waynu ogna barakooyin kalo fara badan bay leedahay, risiqaa lagugu barakeenaya, macnayaal kaloo badan baa ku jiro, ajar baad ku helaysaa Ilaahay dartii markaad u samaynayso. Laakiin filim kaloo gaarana way leedahay. Qofkaad booqatay ood sharaftay ood waqti siisay, aad garatay ehela jacaylka iyo kalgacalka dhexdiina yaala aad dareensiisay, macnay leeday, adigana macnay ku siinaysa. Laakiin maaha wax mar iyo laba la samaynayo, waa markuu caado qofku ka dhigto, waa markuu dhaqankiisa qof ka dhigo, markaasuu arki doonaa qofku noloshiisa isbedeshay oo uu xasilooni iyo farxad dheeraada uu helayo.
Uu helayo. Marka waxaa leedahay dadyo fara badan oo si aad farxad u heshaan waa inaad cilaaqada aad qaraabada la leedihiin.
Cilaaqadiina Quality-ga, heerka cilaaqadaadu tayadeedu ay tahay ayay farxadaaduna la noqonaysaa tayadeedu. Bal iska daaya amraadda qalbiga ku dhacda la sheego, amraadda diintu inoo sheegtay maxay la xidhiidhaan? Cilaaqa la xidhiidhaan.
Cilaaqa la xiriira. Marka Cilaaqada wanaagsan maxaa tahay, ustaadii?
Xasadka.
Yani dadka inaad si fiican u dhaqantid oo ka warhaysid oo
Akhlaaqda kow ka ah. Caawintaa laba ka ah. Cilaaqada wanaagsan iyo siyaabaha cilaaqada loo wanaajiyo.
Akhlaaqa maxaa tahay?
Akhlaaqda waxa weeyaan inaad runna leedahay, ammaanana leedahay.
Dadyo fara badan dadyo fara badani akhlaaqda waxaad moodaa inay siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Yani hebel waa akhlaaq badan yahay, bal haddii hebel waa akhlaaq badan yahay, maxay ka dhiganta?
Hebel akhlaaqdu dee waa wax Nabiga sal ly slam yidhi: "Aniga wax kala layma soo saareen inaan akhlaaqda teeda wanaagsan dhammaystira mooyaan." Marka akhlaaqdu waa diinteena weeyaan, waa shay weyn oo dadka lagu qiimeeyo, qofka muslimka laga rabo. Nebiguna Caasha radiallahu canha waxay ku tilmaamtay inuu ahaa akhlaaqdiisu inuu ahaa Qur-aanka soconaya. Marka nebiga waxaan ognahay astaamihii sal alla alay slam waxaa ka mid ah inuu ahaa mid ammaano leh oo run badan. Marka runta iyo ammaanada iyo ballan ilaalinta ayaa ka mid ah, oo runtii shakhsi ahaan waxyaabahan muddada yaradan isnaqaanay hadda saad ballanta u ilaalisaa kaaga mahadnaqay.
Mahadsantahay.
Marka waa waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan waa qofku inuu ballanta ilaaliyo, waa inuu run leeyahay, waa inuu dadka hadalka kula hadlayo iyo qaabka ula dhaqmayo, behaviorkiisa uu ka dhigo midka ay diinteena faraysa wanaagsan ee akhlaaqda.
Akhlaaq ma lihid, maxay iyadu say u eg tahay?
Laakiin waxaa jirta nooc kaloo akhlaaqda mararka qaar iyaduna dee dhaqan xumadana ay ku jirto. Dee qofka markuu akhlaaq xun yahay oo dadka caaya, waa heer akhlaaqeed oo dee marka, laakiin keliya xataa qofka caadiga, dadka caadiga ayaa laga yaaba mararka qofku isagoo ehlu diina oo iimaama oo masaajid ku jira ayaa laga yaaba mararka qaar inuu akhlaaqdiisu hadday doonto ay qarribantahay. Maaha macnaheedu inuu balwad leeyo, dadka caayo, qaawiye maaha, laakiin waa habdhaqanka ayaa laga hadlaya. Waa habdhaqanka. Marka akhlaaqdu marna waa dhaqankaa yaraad bini'aadamku la dhaqmayso, marna waa heer ay dee faaxishadaas iyo tegeyso.
So Akhlaaqda iyo khulqiguna waa kala duwan yihiin laakiin.
Waa weyso Khuluq alxasan iyo akhlaaq.
Khulqin xasan. Ayadu waa Dabci wanaag.
Waa root una kala imanayoona way Meelun bay kasoo wada jeedaan.
Way kala imanayaan. Ustaad, cafis baa xustay. Sidee aniga cafisku farxad ii siin karaa? Dadyo fara badani way isweydiinayaan. Dadyo fara badani way xanaaqsan yihiin, ustaad.
Waa tiir ka mid ah.
Gudahii waxay ka dareemayaan qof xumeeyey, qof dhibaateeyey, qof ka khaldamay, qof dulmiyey, qof xantay, qof qof kale ku diray bay caloosha waxay ugu hayaan yani xanaaq iyo caro. Markaasna waxay rabaan inay faraxsanaadaan. Adigu buuggaagaa ku xustay, waxaad tidhaahday iridaha farxadda waxaa ka mid ah cafiska.
Waa iridda saddexaad.
Waa irid saddexaad weliba. Cafisku sidee u yahay irid farxadeed?
Cafisku mar cilaaqadu la socdaayo waa mid ka mid waxyaabaa cilaaqada xoojiya, marna waa irid gaar keligeed u taagan. Imagine, waxaad sawirataa qof qalad yar lagu sameeyey. Biniaadamku waynu ognahay intaa isku qaldamaya, qalad baa lagu sameynaya. Maalin waxaa laga yaabaa inaad cimrigaaga dhowr iyo 30 sano, 40 sano jirtay, dadkii waxaa kugu sameynaya, wuxuu kugu qaldamay o dhan, imagine iyadoo ay waxba kaa buuxaan, sidaa ahaanaysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xiqdi iyo xumaan iyo xasad iyo bukhayl iyo wixii oo dhan baa qalbigaaga fadhiyaya, mana dhaqaaqi karaysa. Marka su-aashu waxa weeyaan, dadkani beri horey tageen, qaar way dhinteen, qaar way faraxsan yihiin, qaar noloshooday wataan, laakiin qof ka dhiban waayo waa adiga weyn.
Waa adiga.
Waxaad u dhibantay waa maxay? Waxaanad shaqo ku lahayn oona aad adigu samayn. Cadhada aynu cadhoonana iyo cafiska badanaa laysku xidhaa. Saddex arrimood baa aad xidhiidh u leh: waa cadhada iyo cafiska iyo wanaajinta. Qofku markuu cadhoodo, waxyaabaha degdega lagu daweeyo waxaa ka mid ah markuu qofku cadhadiisa kantaroolo inuu wax cafiyo. Diintuna faras Haddana markaad cafisan lafteeda, haddii cilaaqo ay ahayd matalan dee ubadkaagii iyo dadaas ku dhaweeda kala maarmayn, waxay imanaya qalbiyadu way kala fogaanayaan, colaad yar baa abuuranta, shaydaanka dee xumaan weyda dhex dhigaya, soo ma? Colaadda lafteeda isweydiin la qofkii waaban cafiye, laakiin de weli waxaa jira tension. Dadkeenu had iyo jeer in badan way iscafiyaan, laakiin maxaa kala fogeeya oo xidhiidhku u go'a? Xidhiidhku waxa u go'aa, qofku wuxuu moodayaa mar hadduu qofka cafiskiibaa heerar kala ah. Qofkii keliya wuxuu cafiyey qayb ka mid cafiska oo loo yaqaan alcafwa, waa qaybtaa qofka inaanan ka aarsan, qaybtaas keliya kasoo gudbay. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu harsantay inaanu weli qofka amba saamixin amba qofkii weli cilaaqadii inaanu dib u cusboonaysiin ayaa hadhay. Marka waxay qofku inuu isweydiiyo, qofkan dee qaraabo weeyaan, waa qof aanan ka maarmin, waa qof muhiima, waxbaana dhex maray, wixii wax weyn maaha, waan cafiyey, soo maa? Sidaan cilaaqadii ilaa qofna uu caadaystay xumaanta oo dhib buu kugu hayaa, oo waxbaa laga yaabaa inaad cilaaqadiisa jartaa inay dawo kuu tahay, laakiin waa akhdaa yaroo basiida waxa marar badan dadka ku kala tagaan. Waa halka ixsaanku inaga faraya markaa in la wanaajiyo, bal idfac bilatii hiya axsan markuu Ilaahayna leeyahay. Weliba waxaa laga yaabaa inay dhexdiina keento jacayl iyo kalgacal cusub oo cajiiba oo sad u wanaajinaysa. Mata tusaale, qiso yar waxaa jirta, matalan laba qof oo jaara, laba dumaroo jaara isku dhacay, wax yaroo basiida carruurta isku qabteen. Muddo 2 sanaa may wada hadli jirin, way kala cadhaysayeen, cuqdad bay isku hayaan. Maalin maalima ka mid ah mid ilmaheeda xanuunsaday iyadoo keligeeda, oohintii baa maqashay tii kale iyo cabaadka, albaabka kusoo garaacday: "Walaal, maxaa kugu dhacay?" "Gaadhina ma hayo, dhakhtarkii ilmihii waa iga sakraad." Tii baa soo baxday, gaadhigeedii baa soo kaxaysay, ilmihii baa u qaaday, dhakhtar baa u geysay, ilmihii baa la badbaadiyey Ilaahay idankii. Tii kale ooyeysa ayaa tii kale habsiisa ku dhigtay, way ku oyday. Maalintaa wixii ka dambeeyey noloshooda waxay laba qof oo la kala dhex gelin. Halkay soo mareen? Saaxiibo caadiya, cadaawad fog, mid baa ixsaan samaysay, iminkana kalgacal cajiiba dhex maray. Simple. Idan wuxuu isweydiisaa un bal dadka wanaagsanaaye faraha badanaa ku kala maqantihiin waxyaabo basiida, sideen u wanaajin karaa intaan uga daba taga anigu?
Wanaag ugu sameyn.
Dadkani wanaag badan umadeenu wada baanta dadku wada. Qof baa laga yaabaa in deen yar lagu leeyay, qof baa laga yaaba xataa inaad booqatad ka war doonto keliyaata, qof wax yaroo basiida laga yaaba hadiyadda, tahaadu taxaabu nabiga sal alay slam leeyahay.
Ha,
wax isku hadiyeeya, waxyaabo basiida. Marka cafisku waa waxa cadhada keenaya, waa waxa xumaanta keenaya, waxa xiqdiga keenaya, waa waxa culayska iyo kintaalada jawaanadaan xambaarsanay inaga kala dejinaya si ilaa aynu fududaanayno. Walidaalika baa saxaabada qaarkood janno lagu bishaaranaya iyagoo nool, markaasaa la yaabanaan lahaa muxuu janno ku mutaystay qofkan saxaabigana. Dabeetana khayran markii la dabagalay, Cabdilaahi ibni Cumar oo kale uu la seexday, uu la martiyey, uu ogaaday, wuxuu yihi: "Camal dheeraad oo ziyaada ma samaysidee, maxaad ku mutaysatay?" "Ma garanayo," buu yidhi, "haddii laga tegi waayo habeenkii ma seexdo ilaa aan qof iska cafiye mooyaane." Basiid. Waa qof fudud weya, fudayd. Laba ninoo saaxiibaa soo raacay, safar bay wada galeen. Markaa mid ka mid ah mid dhibaato yar u geystay, wax yaro basiid, inta isku cadhoodeen. Dabeetana wuxuu soo qaaday caleen amba ciidduu ku qoray "Saaxiibkay baa yara qanjuufeeyey." Dabeetana way iska socdeen. Dabeetana kiibaa haddana meel yar ku sabuuxooday oo ceel god ku dhacay. Dabeetana wuu badbaadiyo, gacantuu soo qabtay. Markuu meesha ka saaray buu haddana soo qaaday dhagax. Si uu yidhi, "Saaxiibkay meel ku dhacay baan ayaa meesha iga soo saaray." Wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Niyo, maraan wax kugu dhuftayna saasaad samaysay, ciiddaad wax ku qortay, imakoon ku yaro badbaadiyeyna dhagax baad ku qortay." Wuxuu yidhi: "Ciidda waxaan ugu qoray dabeesha markay soo dhacdo way masaxaysaa, iyo markaa mar rabo inaan wax kuu hayo, saasaan kugu cafiyey, laakiin wanaaggaad ii samaysayna ilaabe ma rabo, kuwalaan kuu duceeyena dhagax baan ku qoray." Markaa dadka dhaqamada noocaasa la cilaaqadooyinkuna kama lumaan, iyaguna waxay noqdaan kuwa faraxsan, dee ajarka lagu helayana waa ajar cajiib.
Ustaad, aad mastahay arrinta cafisku runtii waa waxyaabaha wax weyn iiga dhigan, oo waxaan xasuustaa mar aan Kacbada tegey, wax ugu weyn oo igu soo dhacay waxyaabaha hadda anigu isweydiiyey ka mid tahay moogta. Markaas waxa igu soo dhacay waxay ahayd, marka laga yimaado dad ii dhadhow oo duceeyey, waxaan ku ducaystay waxay ahayd, "Ilaahayow, laabtayda cuqdada iyo xasidnimada ka ilaali." An alxamdulilah, waxa ugu weyn hadda anigu aan gudaha ka dareemo waxa weeye inaan cuqdadna qof u haynin, xasidnimana aysan igu jirin, inaa cid xasdo. Haddii xasidnimadu ay tahay midda qof in horumarkiisa laga xumaado, quruxdiisa ku dhibto, aad qof luggoysa, dhibaatayso, Ilahay baa markasta ka magan galaa: "Ilaahayow, waa cuqdada iyo xasidnimada sharkooda iga qabo." Waana ducooyinka Nebigu ku dhihi saxaabta ku ducaysta.
Dadka qaar laakiin mararka qaar waxaad dareemaysaa inaad jarto inay tahay xoogaa. Dadka sidaa aad leedahay saa sameeya, waxaa loo bixiyo trap oo dad lagu dul socdaa la yidhaahdaa, oo wax kasta lagu sameeyo oo la dulmiyo oo la dulmiyo, marka dambe in lagu qofkii loo arko qof wax kasta lagula dhici karo, iska ilboy aho ama iska nacas loo arko. Qofkii sabirka badnaa ee cafiska badnaa ee naxariista badnaa ee dadka xumeeyey xitaa wanaajin jiray, marka dambe in loo arko qof jilicsan Ha, wax kasta loola yimaado, si kasta loo dulmiyo, iyadu qofka sabee ka dhigaysaa?
jilicsan oo lagu dul soconayo. Waa mid ka mida runtii nin Mahatma Gandhi la odhan jira, ninkii halgamaaga ahaa reer Hindiya, wuxuu odhan jiray cafisku maaha astaanta dadka jilicsan, waa astaanta dadka kartida leh. Waa opposite-ka. Dadka qaar maxay u maleeyaan dadka wax cafiya qof jilicsan oo lagu dul soconayo, laakiin dadka cafiska leh waa dad karti leh. Walidaalika Nebi sal ly slam nagu lahaa markuu qofka cadhadiisa qarwa, ninka cadhadii cafiska mar walba xidhiir baa ka dhexeeya. Dadka cadhadooda qabta xilliga ay cadhoonayaan, at the moment of anger, ya waxa weeyaan musaaraco ama qofka xoogga badan maaha qofka musaaracada ku adag, ee waa qofka cadhadiisa qabta xilliga cadhada. Laysa shadiidu bisurca, inama shadiidu alladii yamlik nafsahu cinda alqadab weeyaan. Kaas buu ku sheegay. Marka qofka dadka wax cafiya way karti badan yihiin ee maaha dad jilicsan. Kalsooni bay leeyihiin, shakhsiyad qawiya bay leeyihiin dadkaas wax cafiya. Dadka dacufaaga waxma cafiyaan. Marka waa opposite-ka weeyaan, laakiin way ka duwan tahay. Miyaa laygu dul soconaya macnaheedu maaha tii diimaha qaarkood ee aaminsanaayada ahayd, haddii halkan lagaa feedho halka kalena u dhigo. Diimaha qaar baa arrintaa dhiirigeliya. Islaamku sidaa ma sameeyo. Islaamku waxa weeye qof hadduu wax kuu geysto, waxaad xaq u leedahay inaad intii la ka jarto.
Inaa ka jarato.
Ah. Waxaanad xaq u leedahay Inaad cafiso.
Inaad cafiso.
Islaamku waa sidaa. Islaamku maaha Cafiskaanu dhiirigelinaya, ajar dheer ku yeelaysa.
Cafiska inuu dhiirigeliyo.
Marka qofku xuduud baad ka samaysan kartaa, waad iska moosi kartaa, sharci baa kaa qaban karaa, waanaad iska celin karaysaa.
Boundariesna waad yeelan kartaa.
Boundariesna waad yeelan
Waad yeelan kartaa. Marka waxaad leedahay qofka aan faraxsanayno inaad dadka kusoo dulmiyey cafiso waa caafimaadka qayb ka mid ah.
Waa caafimaadka iyo
Farxaddan aad meel kale ka raadinayso waad samaysan kartaa baad leedahay.
Waad Samaysan kartaa haddaanad qalbigaaga u ogolaan waxa ku biiraya, bal weliba aad ku dartid ixsaankana aad ku dartid, wanaajiso, waa farxad iyo sii siyaadaysa. Waa inagana cadhadii ka bilaabanaysaa, cafiska ilaa ixsaanka, levels bay leedahay heer.
Marka waxaad leedahay waxaad tahay qof gob ah oo shakhsiyad wanaagsan oo dun wanaagsan oo xariir ah oo dadnimo leh Oo xasiloon.
Xariir oo xasiloon. Oo xasiloon.
Qof baa ku dulmiyey oo khalad yar kugu sameeyey, qofkaa iska cafi.
Waad u Cudur daaraysaa, 70 jeer baad cudur daaraysaa. Mar haddaanu qofku dhibaato kale iyo xaqaaga iyo mushkilad kale aanu kugu hayn, oo faamiligaagi yahay oo ilmahaagi yahay, siyaabo badan baad ugu cudurdaari karaysaa. Laga yaabaa inuu jahli ku kalifayso, laga yaabaa inuu garash inaad qalad fahantay, laga yaabaa inuu ilaabay, laga yaabaa inuu shakhsiyad kale leeyahay, siyaabo kale aad ugu cudur daaraysaa.
Laga yaabo inuu xaalad ku jira markaas.
Inuu xaalad kale
Ha, laga yaabo inaad si khaldan u fahantay xataa.
Inaad si qaldan Cafi.
Marka waxaa leedahay iska cafi si adigu aad u caafimaaddo, xataa asaga ha ugu asxaan falinoo adigu ka raadi caafimaadka.
Kow, Ilaahay dartii; laba, caafimaadkaaga; saddex, cilaaqadaada.
Asxaanna ugu dar. Hadeer noolaasho maxaad ula jeedaa?
Hadeer noolaansho waa qodob ayn mar horena wax yar ka tilmaamnay. Runtii waa qodobada ay dad badan adduunyada casriga maanta aadka loo dhiirigeliyo. Marka had iyo jeer buugga markaan qorayay, waxaa number one ii ahaa inaan diinta ku salayo. Marka waxaan isweydiinayay dee ilaan dadkana meel ay ka keeneen warkama haysayna, marka horena diinta ka keeneen, diinteena sideeba u aragtaa in haddeer la noolaada sida farxadda u keento? Waxaana ii soo baxday oon laga yaaba qaabka u dhigaan inay ka duwan tahay, laakiin marka qaabka diinteena u dhigaysa loo eego, inay farxaddu ay kuba jirto haddeer noolaashaha. Matalan tusaalaan ku siinaya laba arrimoodoo waxaa jira farxad la'aantuba ka kooban tahay ee soo hoos galaan. Waxay kala yihiin cabsida iyo murugada. Cabsida amba walaaca iyo murugada iyo warwarka, magacyo fara badan iyo erayo badan waa yeelan kara, lakin at the end of the day waa cabsi iyo murugo.
Iyo
Alxusn walkhawf ba Qur-aanku marka kusoo celceliya. Yeah, alkhawf والحزن.
والحزن.
Labada arrimood maxay ka kala hadlayaan? Mid waxa weeyaan cabsi mustaqbalka laga baqayo.
Midna?
Midna waxa weeyaan murugo, warwar laga warwarsanaya ama murugo laga murugaysan wax kugu soo dhacay. Waa qof shalay nool iyo qof berri nool. Walidaalika waa nin filosofarada Chineska ka mid ah ayaa wuxuu lahaa odhaha markuu ka hadlayay nooc ka mid a farxad la'aanta, sida depressionka iyo anxietyga iyo waxyaabahaasu ka hadlayay. Markaasu wuxuu leeyahay dadka depressionku hayaa waa dad shalay nool, kuwa anxietyga iyo walaacu hayaana waa kuwa berri nool.
Kuwa xasiloona waa kuwa haddeer nool. Hadda farxad la-aanta aad isku soo ururta, labadaas may noqonayaan, umuurahaasi soo isgelayaan. Marka sidee haddeer loo noolaanayaa, iyaduna waa arrin kale ama su-aal kale weeyaan. Laakiin inaad haddeer noolaataa waxa weeyaan inaad isweydiiso: maxaan hadda qabanaya? Noloshuba waa haddeer. Wax kastoo igu soo dhacay waxbaan ka baranayaa, mustaqbalka waanu diyaar garoobayaa. Labadaasba waa macne. Laakiin waan warwaraya, waxaan ka baqayaa inaan fashilmo, waxaan ka baqayaa inaan khasaaro, waxaan ka baqayaa inaan dhinto, waxaan ka baqayaa inaan dhaawacmo, waxaan ka baqayaa inaan saa noqdo. Waxay kaa hor istaagaysaa habsami socodkii iyo xasiloonidii iyo niyadsamidii iyo wanaaggii aad calaaqadaada iyo noloshaada ku joogi lahayd. Bal iska daaya, salaada tukanaysid kuma khushuuci karaysid. Salaada maxay? Salaada farxaddeeda waa maxay? Waa haddeer waxaad qabanayso. Allahu akbar baa tiri, Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay muxuu ka weeyey? Wax kastoo markaa aad ka warwarayso amba aad ka cabsanayso. Bas, Allahu akbar mar haddaad tiri, khalaas, waxbaba may soo hadhin. Salaadaasoo ku khushuuc, waa haddeer noolow. Toobadkeen marka lagu leeyahy, waxaa laga yaabaa inaad leedahay: qalad baa iga soo dhacay, macsi baan soo sameeyey, saasaa soo sameeyey. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Toobadda dariiqeeda haddaad marto, come back, soo noqon. Waad ka qooman wata wixii kugu dhacay, dibna ha ugu noqonin, faraha ka qaad. Haddaad qof wax aad ka haysatay, u celi amba cafis weydiiso, dabeetna haddeer noolow, waan ku cafinaya.
Yani inaad culayskii daraad, khalad dhowaan kaa soo dhacay, iyo qof laga yaabo inaad adigu dulmisay, iyo qof ku dulmiyey, iyo arrin aadan waxba ka qaban karin. Tusaale ahaan, hadda dhalinyarada qaar waxaa culays iyo stress ku haya sharciga wadanka oo kaleeto. Weli sharci maysan qaadan, so culays aysan qaarkood ka seexan buu ku yahay, which is waxaysan waxba ka qaban karin.
Waxba Kama qaban karno.
Ha.
Ka qaban
Marka waxaad leedahay waxaad wax ka qaban karto Ayaa jira.
ayaa jira.
Waxaas waxaad leedahay ku mashquul, waxaad waxba ka qaban karin kawalwalkiisa.
Marka horena halkan Ilaahay baa kuu qadaray, qoraal baad ku timid. Marka dambena meesha dambe Ilaahay kuu qori doono war kama haysid. Su-aashu waxa weeyaan dariiqa wanaagsan oo loo maro sharcigaaga iyo dadaalkaaga samee. Waxaad qaban kartaa haddeer samee, mustaqbalkana Ilaahay u daa. Sabab baa mustaqbalka laynooga qariyey baa ah. Waa haddeer noolaashaha faa'iidada maxaa ka mid ah inuu Islaamku inagu dhiirigeliyo mustaqbalka baa laynaga qariyey. Waxaa lagu yihi xataa markaad dhimanayso ma ogaanaysid inay naftu kaa baxayso. Imagine dadka qaar kansar ku dhaca, marka xanuunada ee loo sheegay la yidhaha sanad baad noosh ee sanad ama 2 sano sidayna u noolaadaan. Muddadaa labada sanaba waa la dilaaba, labadaa sanaba dhinteen ma oran iyadoona gaadhin. Waa warwar iyo dhimash iyo oohin.
Muuqaalkooda isbedela.
Muuqaalkooda dhan ba isbedela. Qof dee iimaan adag le mooyaane. Bal ka waran qof noloshiisa dhan oo wax kastoo dhibaato ku dhacaya? Oo ka waran wax kasta hadday dhacayaan, waa inaad isweydiiso: haddeer maxaan qaban karaa ila gudboon? Wixii aad qaban kartay kula gudboon aad kaga samayn kartaa. Marka
Inaad khalad dhowaan dhacay oo lasoo dhaafay ka fekerto, waqtiha ku lumin. Waxaa ka fekertaa: sideen ku xallin karaa wixii dhowaan dhacay?
Qaban karaa?
Yani maxaan qaban karaa haddeer? Waxaa leedahay taa ku mashquul.
Falsafad yaro cajiiba jirto la yidhahdo mushkilad marka laga hadlayo, xataa mushkilaadka laftooda aysan. Mushkilad baa ku haysataa, haa. Wax maad ka qaban kartaa? Haa, ka qabo. Maya, de markaa mushkilad waxba kama qaban kartid, soo maha? Accept way jawaabteedu, aqbal. Diinta maxay nafaraysaa marka? Sabir bayna leedahay, ku sabir. Marka buugga qaybta u dambayso kale, matalan fahamka noloshan kaga hadlaya, oo dee arrimahaas ay ka mid yihiin iyo culaysyada jiray nolosha ka mid ah. Marka waa sabir. Marka waa hack, waa life hack yaroo kooban weeyaan. Miyaa mushkilad baa jirta? Maya, mushkilad ma jirto, alxamdulilah. Mushkilad baa jirta? Haa. Wax ma ka qaban karta? Haa, ka qabo. Waxba kama qaban kartid, ku sabro, accept garee. Deeta wixii kale wax ka qaban karta qabe. Nolosha waa simple.
Wixii kale wax ka qaban, wax ka qabo. Habfakar togan, sidee habfakarka togan asagu horta hadeer noolaashaha waxaa rab inaan ku idhaahdo, hadeer noloshu waa xaqiiqa ku noolaasho, soo maaha? Yani qofku qofku xataa inuu runta ku noolaado.
Waaqac iyo awoodda, Runta ku noolaado ayaa qayb Khayaal.
Dadka qaari, ustaadii, waxaad moodaa khayaal inay ku nool yihiin oo nolol aan tooda ahayn inay ku nool yihiin, oo fake ah, inay jilayaan nolol aan tooda ahayn. Tusaale haddaan kusoo qaato, yani dadyo fara badani waxay ku nool yihiin nolol aan tooda ahayn. Waxaa ula jeedaa qof baa waxyaaba uusan bixin Soomaalida hadda culaysadan haysta. Hadda, for example, waxaa laga yaabaa cadaanku inay Soomaalida u arkaan, ila Maraykan baynu joognaaye, dad tuug ahoo gawaarida ay gateen fraud ka iibsaday, which is anigu aan iraahdo: maya, fraud lagama iibsan gawaaridaane, dadka businessyada waa gawaari fool xune. Realistic dadkeenu ma aha, because Gabar dhalinyaraaba arkaysaa, maybe inay Amazon ama warehouse ka shaqeyso, 3800 inay bishii sameysaa laga yaabaa, laakiin BMW bay wadataa. So realistic ma aha, stress bay ku nooshahay. 1200 baa laga rabaa bishii inay 28,000, incomekeeduna 40,000 buu ahaa, 28,000 baa gaarigaas laga rabaa inay sanadkii u celiso, ma garad? So qofkii hadda ma noola.
Hadda ma noola.
And also inaan waxaan rabaa ayadan xustid qeyb kaleeto intaanan u gelin labada qeybood oo kaleeto, qeyb kaleeto odhanaysa, ustaadii, dhalinyarada waxaa dhibaato weyn ka haysataa dadka kaleeto. Yani hadda gabadha aan ku sheegaya, gabarh keliyana maaha, wiil dhalinyaraabaa ka mid ah. Wiil dhalinyaraabaa gawaari wuxuu soo qaadanaya uusan paymentigiisa bixin karin, 70, 80,000 oo dollar ah. Shaqada uu ka shaqeeyaa 40,000, 50,000 buu sameeyaa. Yani awoodiisa gaarigaa ma aha, xaqiiqadu waa taas. Qofkani marka si uu dadka isaga gado, si uu dadka u qanciyo, si uu wax aan dhaha ma garanayo, laakiin si uu dad kaleeto isaga dhiso, buu Culays u muujinaya.
waxaanu ahayn uu muujiyo.
Maxaa marka isaga gaaraya? Dhalinyarada qaar hadda waxaan ku dhahaa, mararka qaar waan iska weydiiyaa, niyow fasax fiican, gabar baa laga yaaba inuu wadanka ku qabo, ma wadankii aadido, gabadha 3 bil las joogtid, ma tegi karo because of gaariga uu wato. Hadduu baxo gaarigana culays ku ah. Gaarigan 1600, $1400 baa paymentgiisu yahay.
Waa Deyn weeyaan.
Waa deyn.
Waa culaysa.
Waa culays ah. Markuu kan qaadanayay wuxuu heli karay ku aan culays ahayn.
Culays ahayn.
Kan sababuhu u qaatay ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa halay arka iyo Iyo haa, halay arko.
Halay arko weeyaan.
Marka arrimahaas dadka farxadda waxaad moodaa inay ka jiiraan.
Waa hadeer noolashaha, excellent.
Hadeer noolashaha soo isgelayaan miyaa?
Si fiican baad ayaad u dhigtay. Waa hadeer noolashaha soo isgelaysaa. Waa qaybtii mustaqbalkana la xidhiidha, laakiin khayaal way kasii daranta tii hore. Ta mustaqbalka qofku markuu warwarayo wuxuu ka cabsanaya maxaa igu dhici doonaa. Kani qaab khayaalo mustaqbalka wuxuu ugu sii nool yahay, qof aanan ahayn baan iska dhigayaa sidii aan jeclaa lahaa inaan noqdo, waxaan xidhanayaa wax aanan awoodin, waxaan wadanayaa wax aanan awoodin, deyn fara badan baan qaadanaya si aan ugu eegaado qofka aan doonaya inaan noqdaan jeclaan lahaa. Marka waa farxad buu raadinaya qofka, soo ma? Laakiin culays buu qaadanaya. Short termka, waqtiga gaaban, farxad yaroo koobanoo khayaaliya siinaysa. Waa farxaddii hedonismka ay nidhi, farxad yara khayaaliga ahayd. Hataa hormoneski laga yaabaa inuu helo markuu gaadhi yaroo favoritekiisa weligii ku riyoonayay oo aanu awoodeen markuu ka haysto, intii yaree dreamka waa helaya iyo hormones.
Nice car-tii iyo
waa helaya naaska ammaanta iyo wow gaadhigaad wadatay.
Hebel gaari shidan buu wataa iyo
wato, waad helaysaa. Laakiin long termka maxaa sugaya qofkaas?
May guriga markuu gaariga tago waa walwalsan yahayba bisha dhammaadkeeda.
Imika Lafteeda xataa hadduu ayaama Israa yara raaxayso, dee qofkaasi waxaa laga yaabaa haddaanay mushkilado kale kusoo bixinba, culayskiibaa u bilaabanaya, biilashiibaa u bilaabanaya, warwarka. Marka hadeer noolasho waxa weeyaan, maxaad awoodaa hadeer? Gaadhiga noocan baan awoodaa, $2,000, $3,000 laiga soo siiyey, haddaan doonana 5,000 laigu siiyey, haddaan deen wax ku qaadanay wax yaraan awoodi karayaan ku qaatay, intanan awoodaa hadeer intaa bixi. Gaadhi waxaan qaadanayaa aanan awoodin oo aan mustaqbalka raba inaan ka warwaro, warwarkiisu haynaya, dee hadeer ma noola, khayaali baad ku nooshay marka. Marka yes, waa farxadda khayaaliga weeyaan ee cimrigeedu gaaban yahay, laakiin iyada dee mushkiladda marka laga taga dembiga mararka qaarkood la socon kara haddii dee ribo kale iyo waxyaabo kale ku jiraan.
Ayaguna stress kugu sii ridaya.
Laakiin waxaa ka mid ah sidoo kale overspendingka waxa la yidhahdo, markuu qofku sidiisaba lacagta xataa daadaadiyo, xataa yaanu deynba ku qaadane, ee uu brand iyo saacado brand iyo shandada iyo kaba qaali iyo dad baa laga yaabaa inay shalfiyo dhan buuxiyaan oonay u baahneen keliya inay bixiyaan. Taa lafteedu lacagtu waabuu awoodaa, kaba soo qaad, iyada lafteedu wuxuu qofkani farxad buu rabaa inuu iibsado material, waa degdeg ku helaya waxyaabaha noocan ah oo khayaaliya. Marka maaha un qof hadeer nool, waa khayaali.
Qofkaasina waxaas asagu kuma enjoy garaynaya inuu haystee, dadku inay ku arkaan.
Waa dad kale weeyaan.
Dad ku qancinaya at the end.
Waa dad kale. Waxay yidhaahdaan laba nooc oo taajirnimaa baa jirto Ingiriisiga, midna wealthy waa la yidhaha, midna rich. Fake rich and real wealthigu ma muujiyaan materialka. Gaadhi xayraanoo dhowr state la wada jiray baa doona wadanaya, bal weliba historically buu jeceliyo, maba jeclaba gaadhigan in laga bedelaba. Dhar yaro caadi.
Xasuus buu ugu yaalaa.
Mararka qaarkood dadka bilyaneerada aragtaa dad garan yaro isku mid iska xidhan yihiin oo waa kalsoonidiisaa dhisan, shakhsiyadiisaa iska qawiya. Marka ma dareenayo inuu dadka kale ka raadiyo farxad, because mashaariicdu hayaa ka waaweyn iyo waxyaabaha kaloo farxadda ka helo. Marka dadka meel, laakiin qofkan kale waxaa laga yaabaa the only resource oo farxad ka helaaba inay tahay dadka kale see ku arkeen.
Dadka See ku
That's the only way uu farxad ku helo. That's why online marka lix iradood baa jire oo farxadda dhabtaa laga hela. Marka taa heshid, waxaad ogaan doontaa nolol xasiloon oo aanaad ka warwaran dadku maxay ku odhanaya, ma lagu ammaanay.
Iyadana in dadka inaad siday kuu arkaan u nooshahay farxadaada bay kaa dilaysaa, soo maaha?
Waa kalsoonida la xidhiidha. Kalsooniduna dabcan waa shakhsiyadda qofka.
Iyo daciifnimada inaad qof kale u nooshay, sida lagu arkayo, maxaa lagu odhan doonaa, maxaa lagaa sheegi doonaa. Marka waa mawduuc farxadda sina uga yaro duwan, laakiin haddana soo hoosgelaya oo shakhsiyadda qofka daawacaya.
Shakhsiyadda qofka dhaawacaya. Fikirka togan maxaa tiri?
Fikirka
Sidee isagu uu qayb uga qaadanaya qofku inuu faraxsanaado?
Fikir togan iyo waxaa wada socdaa iyo guud ahaan tognaanshaha iyo qaabku sida qofku u fikirayo. Matalan, tusaale haddaan soo koobno, waxaa jira wax loo yaqaano baasaysi iyo bogaadshe.
Maxay yihiin?
Baadsayso waa qof pessimist oo wax walba dhanka xun ka arka, everything dhanka xun buu ka arka, xataa cilaaqadiisa mushkilada uu ku hayaa, dadka lafteeda is dhibsanaya because wax uu rajadaa ku yar, xusni danigaa ku yar, wax walba mushkilad buu u arkaa iyo dhib. Hadduu baabuur wato, waxaa laga yaabaa hadday qoyskiisa tahay, hadday dhaqaaleysta, waa baasaysta weeye. Halka waxaa laga yaabaa tusaale in qofku uu suuqa u gabxo, saxmad galo, traffic jam, baabuur fara badan. Baasaysta waxaa laga yaabaa maanta o dhan inuu caytamayo, dhidhiir tahayo, xaggaan ka baxa, dhididsan yahay, wareersan yahay. Laakiin qofku markuu bogaadsho yahay, wuxuu isweydiinayaa, waa arrinkiiba dib ugu noqonaysaa, maxaan samayn karaa? Markaa dareenkiisa uu xakameynaya. Dad waxaa laga yaaba intuu Qur-aan iska geysto, inuu adkaar iska akhristo ama buug ku dhegeysto oo kaba faa'iidaysto timeka yara siyaadada wayna. Anyway, wax kaloo ka qaban karaa halkan ma jiro. Hadhow markuu gaadho, hadduu shaqo ka habsaamayna, wuu u sheegi doonaa hun, berrina cashar buu ka baranoo saxmadda sida loola tacaalo ayuu baran doonaa. Marka ababa amba wadadii baa xidhantay. Marka hadday tahay baabuurkaas iyo hadday tahay nolosha everywhere laga eego, waxaa jira qaab qofku uu baaseysta uga jawaabayo iyo qaab uu qofku qaab bogaadshaa uga jawaabayo. Marka bogaadshuhu macnaheedu maaha iskaga nolol khayaalayo, wax walba okay iska ahoo iska raaxaysanayska. Macnaheedu waxa weeyaan mar walba inaad isweydiisid sheegan awooddaada mar hadduu ka baxsan yahay, waxaad kantarooshaa qaabkaad u fikirayso, qaabkaad u hab fikirka togan. Waxaa jira psychologyga qayb dhan oo loo yaqaano positive psychology oo jaamacaadka lagu diyaariyo daraasaad sare. Positive psychology oo loo yaqaano, waxyaabaha lagu soo koobo waxaa ka mid ah saddex arrimood: qofku inuu waxa ku dhacaya nolosha uu ka dhigo permanent, waxani waa wax joogtaa. Dhaqaalo yar ama wax yar baa ka fashilmay, wuxuu u warwaraya kaano ay waxaasi tahay abadiyan. Waa baasayste, waa negative thinking. Nooca laba waa pervasive baa la yidhaahdaa, iyo waxa weeyaan qof wax yar markay dhacaan kaano noloshiisa aanay meelba u fayoobin buu ka soo qaadaa. Hadda waxaa laga yaabaa shaygaasi inuu meel ka mida ka saameeyey cilaaqadiisii, dhaqaalihiisii, caafimaadkiisii, noloshiisii. Marka qofku markuu togan yahay, markaba wuxuu isweydiinayaa, alxamdu lilaah, nimcooyinka kale Ilaahay siiyey ee aanu tirin karin ayuu isxasuusinaya. Wuxuun buu leeyahay, waxa iga xumaaday maanta waa jaanibkaas, kaana waan ku sabro, insha Allah wii hagaagi doonaa. Halku ka kale maxay uu u warwarayay kaana nolosha aanay waxba u banaaneen. Nooca saddexna waa personal, waa personalizing, inuu qofku ku sameeyo qaab qofeyna, wax kasta ku dhaca anaa layla jeedaa, everything. Waxa saas u dhacday, why me? Dadka kaleba kuma dhacee, maxay anigoon dhibaatadan igu dhacda? Shayga muxuu ka dhigay hada jeer wax isaga u khaasa oo dadka kale ka nasiib xun yahay. Marka qofkaasi Waa fikir liita weeyaan.
Marka fikirkiisa liita.
Marka halka uu ka fikiri lahaa, uu leeyahay, haddii ugu dhaco dhibaatadana waa imtixaan, waa inaan ku sabro, imise waxoo kale ay wanaagsan, keligay maaha, dadka kaleba wax ka badan baa ku dhaca marka loo eego. Taasi waa xadiiskii Nabi sal ly slam ahaa, eeg dadka kaa hooseeya mar walba haddaad eegto ku kaa sarreeya, nimcada Ilahay baad yaraysanaysaa. Marka waa saddex nooc oo positive psychologyga mararka qaarkood waxyaabaha lagu cabiray ka mid tahay. Marka tognaantu runtii qofku inuu bartaa maaha macnaheedu nolol khayaal iyo dareen togana mar walba iskaga noolaan, iska qosol maaha macnaheedu.
Dadka qaarna dadka iska sharaystaanba inuu qofkaas qof fiican maaha, naga daabi ku leeyahay, miyaa taqaanaa waa leedahay moogta saa isku leedahay, ninka miyuu kaa yaqaan? Waxaa laga yaaba inuusan aqoonba.
Waa tognaantaas.
Marka Habfikirku ka haystaa wuxuu yahay ma togna habfikirkiisa.
Habkiisa ma
Marka waa inaad ku tiraahdo in qofka ha sharaysanin adiga.
Waa malaha wanaagsan, waa xusnu daniga qayb ka mid ah. Ilaahayna inaad mala wanaagsan ka haysatid, dadka kalena inaad khayr ka filatid. Laakiin haddaad ummadoo dhan shar ka filato, dee already ma faraxsanid, way cadday.
Haa, dad badanna wuu iska bacba isaga taagan oo waa anaa faji la ii dhigayaa iyo halkaa naga ilaaliyo, kuwa ha noo geyn iyo kuwa ma fiicin, halkaa reer hebel baa ku badan, naga daa iyo waa nooc
Waka
habfikir liita. Warni adi maskaxaada caadi. Mararka qaar waxaa dhaha habfikirkaaga caadi ka dhig, qof kasta wanaag ka filo, ma garad? Mararka qaar waxaa dhahaysaa qofku wax uu fisho baa ku dhacaanba. Haddaad qof ka filato inuu ku dilayo, inuu ku dilo.
Why not?
Haddaa laakiin wanaag ka filato,
Ilaahay baa wayna waxaa addoonkayga iga fashay iga helaya.
Iga helaya.
Waxay
Qofka hadduu naarta u diyaar garoobo ka hor.
Waxaad Ilaahay aad iyo aad.
Hanashada guusha iyadu sida farxadda qayb uga tahay?
Hanashada guushu waa mid ka mid a meelaha runtii ugu controversialka badan ku jiro, sababtoo ah guusha iyo farxadda lafteeda ayaa mararka qaar aad iskugu soo dhawaada, oo sidii shilin labadiisa dhinac oo kale ah aad iskugu soo dhawaada. Oo matalan qofku inuu guuleysto fahamkan ka haysano, waxaan badanaa u naqaanaa guusha qofka meel la gaadho, destination. Laakiin anigu guusha waxaan markay adduunyada tahay, guusha waa jid, waa jid. Aakhire markay tahay laakiin meel la gaadho way noqon kartaa, dee waa Ilaahayo raalli kaa noqday iyo jannadoo laga helay. Waa guul weeyaan oo ugu sarreyso ridaa Allah, Ilaahayo kaa raalli noqday. Laakiin adduunyada guushu waa jid. Mushkiladda ugu weyne farxadda ula xidhiidhaa waa maxay markaa? Waa marka guusha lagu xidha natiijada, waa marka guushu tahay natiijo ee qofku isweydiinayo. Matalan mashruuc baad haysaa, mashruucaas 10 sano, 20 sanaad ugu talagashay inaad meel ku gaadho. Waxaa la rabaa inaad dadaashid ood kortid ood maalimo meel gaadhid. Waad khasaari mararka qaarkood, dabeetana warwar iyo stress baa kugu dhiciyo, waad fashilmiyo, farahaad ka qaadi, haddana mid kale. Waayo aad struggle-kan ugu badan qofku wuxuu ugu jira waa maxay? Waa natiijo degdega. Qofku laakiin markuu fahmo guusha inay jid tahay, hadaf buu dejinaya. Hadafku waxna waa process la plan gareeyo, la qorsheeyo, maalin kasta wax la sameynayo, waxna waa natiijada. Marka qofku wuxuu leeyahay "enjoy the process", wuxuu ku raaxaysanaya processka. Why? Wuxuu ogyahay inuu shaqo hayo, wuxuuna ogyahay inuu qorsheeyo, garanayo meesha u socdo. Wuxuu ogyahay hadafka dhabta iyo guusha dhabtiba inay tahay inuu jidkii cagta saaray. Xataa marka cilaaqada tahay iyo marka dhaqaalaha tahay iyo marka caafimaadka, kulli waxa weeye waa jidkaas. Caafimaadkaaga halka ugu dambaysana war kama haysid, meel cilaaqadaada halka ugu dambaysa war waxaad war ka haysa ood awoodaysaa waxa weeyaan dariiqaada halka maraysa. Matalan tusaale, waxaa lagu yidhi oon maanta ognahay in la yidhaahdo hebel wuu guulaystay, ama dadka guulaystay waxaa ka mid ah hebel iyo hebel, qof ciyaartooya ama qof celebrity ama qof noocaas oo kale ah.
Ama qof podcaster.
Ama qof podcast haysta. Waxaan ku cabiranaa waa maxay? Waa jaanib gaara. Halkii la odhan lahaa hebel kubadduu ku guulaystay amba hebel YouTuber guulaystay weeyaan, ayaa la odhanaya hebel waa successful, and that's the wrong way. Waa waxaa sababay markaa in mararka qaarkood qalad fahan laga qaato siyaasadda, dariiq qaldanna loo maro. Laakiin sida saxda waxa weeyaan, hebel ha guulaysto, shayga ha ku guulaysto, laakiin noloshiisa kale miyaan war ka haynaa?
May.
War kama hayno. Idan xaaladiisa war kama haysid.
Qofkaas arrintaas yartaabuu ku fiicnaaday, noloshiisa dhan hormuud ma noqon karo.
Halkaas. Elon Musk baa naqaanaa, dunida laleeyahay ugu taajirsay. Elon Musk habeenkii hadduu kiniina ku seexda, ka waran?
Maxay macnaha taajirnimo sameynaysaa?
Ah. Haddii ka waran uu garanayn, haddaad tiraa Ilaahay ma jiro, aanu waxuu ku jawaabo garanayn amba wuxuu doonaan ka warramayo, xaaladiisa farxadeed, ehelkiisa eeg iyo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo waxay ku sugan yihiin. Nolosha jaanib kastood ka eegto waa fashil. Lacag baan haystaa oo milyaneersa, mashruuca soo gariyey, isaga meaning yaro gaara mararka qaar way siin doontaa, laakiin lama odhan karo Elon Musk waa successful person, lama odhan karo.
Who is successful marka?
Successful person
haddaan Elon la oran karin.
Qofka maanta nool, dabcan ambiyadoo kale iyo dadkan ognahay, waxaynu u rajeynayna jannooyinka, waan leenahay qofkaasi waa qof guulaysta, waan odhan karnaa. Laakiin dadka nool aan garan karana, waxaan odhan karnaa hebel Mahad jidkii guushu hayaa. Oo maxaad u malaynaysaa? Waxaan ugu malaynayaa Mahad waa qof aanan ogahay siduu salaada u ilaaliyo, mashruuc buu leeyahay uu ka shaqeeyaa, waa qof aan balwad lahayn, waa qof umuuraha markaan qiyaaso halkaad u socotay iyo tadriib iyo koriinkaad sameynaysaan arko, waxaan ku leeyahay Mahad jidkii guushuu hayaa. Laakiin xaaladaada weli adiga iga yaqaano, sooma?
Yeah.
Sidoo kale halkaad ku dhammaanaysa miya war ka haya?
May.
Imise qof oo wax weyn laga filanayay ayaa mar dambe oo laabtay.
Unbaa Weliba U-turn qaab daran sameeyey.
Oo weliba meel khaldan ka laabay, meel xun ka
Marka hanashada guushu taas weeye. Ustaad, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo qayb kaleeto runtii farxadda dadka aada u dhibaataysay. Waana soo gabagabeynaynaa. Waa qeybta internetka iyo baraha bulshada. Ood aniga personally mararka qaar waxaan dareemaa inuu inaad dadka inaad dad inuu podcast baan sameeyaa dabcan, oo dee waraysi umaan qaadaa, anigu isma duuduubo oo anugu hees inta iskor saara ma lugayo wadooyinka. Laakiin mararka qaar oo kale waxaa laga yaabaa inaan wax yaroo for fun aan u sameynayo, anoo meel doon yar wata inaan soo duubo. Waxaa laga yaabaa dad kaleeto inay aaminaan in aanu ka farxad badanahay oo aan yani internetku waa hawl kaleeto, lamaanayaal buu dhibaato ku hayaa, qoysas dhan buu hadeertaan burbur iyo xaalad adag keenaya, si dadku ay nolol dad kaleeto picture Waxaa laga yaabaa maalinka anuu pictureka soo dhigay inaan xoogaa jawi yaroo fiican ku jiray, laakiin marka qofku arkayo aan xaaladeedu ay qasan tahay. Marka internetka iyo dhibaatada uu ku hayo qofka farxadiisa, intee la egtahay iyadu?
Aad iyo aad ba u weyn tahay.
Sidee buu u saameeyaa?
Aad u badan tahay. Waxay ka saameysaa heer wadamadan aan joogno oo kale, dhalinyarada iyo caruurta lagu leeyahay isdilka ugu badan waxa sababa maanta waa internetka.
Why?
TikToka iyo Instagramka gaar ahaan. Sawirada yare lasoo dhigay iyo filterka qofka sankiisa iyo wejigiisa bedelaya ee qofku maalin walba muraayad isku eegaya iyo dadku sawirada soo dhigayaan iyo xaaladooda marka eegaan, inay markay iska waayaan ay qofku identity crisis ku dhacayo, dabeetna uu isnacayo. Way qofku isagoo awalba bilaa diinaha, marka xaaladaas usii biirto, dhalinyaro badan ama kiniine ku bartaan ama way isku dilaan. Innaga laga yaaba muslimiin bay nahay, intaa diinteen aaminsanaya inaan kusii cagaa ku joogno, laakiin dhallinyaradeena iyo guud ahaan iyo inteena waaweyn xataa saameyn weyn oo xagga farxadda la xidhiidha ayay nagu leeyihin.
Maxaa ka mid ah?
Waxay nagu leeyihiin qoyska isbarbardhigaas oo kaleeta, nicamkii faraha badnaa Ilaahay ku siiyey, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها, baynu hayaynu yaraysanayna oo inaan arkayn, adoo mar walba moodaya waxa kaa maqan, sidii aad sheegtay, inuu iyo waxa keliya jira in lagaa nolol fiicay, in lagaaga qurux baday. Marka qofka soo dhigaya macnaheedu maaha intentionkiisa, Ilaahay baa garanaya ujeedadiisu maxay tahay. Laga yaabaa inay kaa tahay inspiration, inaad qofkan dhiiri gelisid oo aad tustid in nolosha aanay ahayn stress iyo culays, ee xeebta la tago oo lasoo baashaalo oo waqtiga yar marka qaar vacation lagu qaato, oo inaad waxyaaba noocaas oo kale laga yaaba inaad dhiiri gelinaysa oo niyadaada ku xidhantay. Laakiin qofkan daawanaya isaga laftiisa laga rabaa inuu isweydiiyo oo waaqaca ka fikiro, yidhaahdo qofkani intan yaruu soo bandhigay waa in yaroo ka mid ah, laakiin noloshiisa kale war kama haysid. Marka waa arrinkii aan nidhi positive emotion markaan ka hadlaynay, positive psychology-ga ee lahayn, qofku noloshiisii oo dhanba wixii ku wajahaya ama uu personalize garaynaya, wuxuu u malaynayaa inuu anigoon adduunkiiba iga tegey.
Aniga maxaan- sida qofkaas ugu baashaali la'ahay, haa.
Maxaan anigu ugu goormaan halkaa goormaan meeshaa aan xeebtaa tegi doona ama magaala heblaa tegi doona. Marka runtii waa arrin xagga nacamka iyo isbarbardhigga iyo kalsoonida iyo filterka xataa la sameeyo, filterka yara la sameynayo faraha badan leh ee qofku muuqaalkiisa uu ku bedelayo. Waa sababta muhiimata xataa ubadka inay inta yaryarayeen social media aan loo sameynin, isla markaa xataa filterada iyo waxyaabahana aan la barin, waayo qofka xataa identitygiisii iyo hooyadiisii baa khalkhal ku dhacaya oo markuu realkiisii arko ee uu haddana arko ka filterka, dee waa inuu marka dambe bedelo oo damcaba sanka ma xataa inuu dhab u qoro de sankiisaba waa inuu ku qanci waayo, waayo sanka halkan yaalay sanka halkan yaalla xoogaa kale yara weynaaday. Markaa farxad la'aan weyn bay leedahay oo qof weyn iyo qof yarba saameyn.
Lamaanayaasha see u saameysa iyaga, dhalinyarada a weliba hadeertaan oo wajahaya xilli baraha bulshadu ka soo darayo, meesha uga adkeyd marayo, lamaanayaal fara badani oo weliba hadda aan ogaanay, hadda waxaa jirta qoys lamaanayo aan u malaynay Carab inay ahaayeen waa dhaweeto, lamaanayaasha dee gabdhaha weliba Soomaalida role modelka u ah bay ahaayeen, magacoodii baan xasuusanay. Gabadhii ninka waa isfureen baa layidhi, gabadhii oo podcast lagu wareystay waxay tirahda abusku igu hayay Ilaahay unbaa ogaa, kaamirada unbaa daawan jirtay mitir nolol kuma nooleyn. Marka waxay kutusaysaa noloshan baraha bulshada ay kusoo dhigaan, habeenba makhaayad lasoo duubayo, safar yar, dalxiis yar, Talyaaniga bil ka hor la tegey, soo duubistaas ay soo gelinayaan TikTok, Snapchatka, inay qoysas badan iyo dhalinyaro kaloo badan ay culays ku hayso oo ay farxadooda ku ciyaarayso.
Ay saameynayso. Dee haa, Markaan anigu quudanayo maalin kasta aan eegayo qoysas noocaasaan aad u daawanayo oon haddana aad u jeclaysanayo oo dabeetana aan realkaygii saa u eego, dee mar walba way saameynaysaa, si dadba may saameynaysaa.
Sidee?
Haddaanan isweydiinin oo aanan odhan oonan waaqaca ka fikirin oonan xaqiiqadaa dib uga fikirin, way saameynaysaa. Marka runtii hadday tahay qoysaskaas iyo isbarbardhigga iyo hadday tahay qofka muuqaalkiisa laftiisa, labadaba internetku qayb weyn ayuu ka qaataa farxad laanta, dhibaato weyn buu ku haya oo kalsoonidu ugu daran tahay. Siyaabo badanna dee internetku waa u saameeya, maaha keliya dhankan isbarbardhigga, dhanka aad sheegtay ee waxyaabaha nafiska ee mararka qaar lagu nafisayo waa nooc farxad lagu raadinayo, waa farxadda uun qofkii uu malaynayo culaysyo badan oo haystay oona weligii ka hadal amba siyaabo kale ahayd inuu u xaliyo, hadduu nafisaya xataa qaab taganoo uu nafisay ay jiri lahayd, ayaa ugu dambeyn qofku leeyahay podcast hebel amba TikTok hebel ayaan soo fadhiisanaya si aan u fadeexadayo hooyadii iyo hooyadii iyo walaashay iyo walaasheed iyo kulle iyo qof kastoo family iyo xidid iyo ehel iyo dadkii karaamada iyo sharafta kala mudnaa inaan halkaa ka fadeexayaan, halkaa ka sheegsheego.
Waayaba hadhow haddii la weydiiyo la maxaa waxaa kugu kalifayna, waan ku nafisaya buu iska odhanaya qofkii. Marka siyaabo badan oo runtii qariban oo la xidhiidha uun fahan darradaas, mararka qaar qofku amba caannimo kale ha ka raadiyo, ha israado mala caannimadiiba halkan ka dhow. Waa marka lasii raadiyo la yidhaa caannimada maxaad ku falaysaa lafteedana, siduu u socdo socdo un halkii un tegaysa un meesha baahidii aan dhammaanayn un tegaysa.
Marka waa in qofka lagu yidhaahdaa dadkan baraha bulshada aad ka arkaysid, sawirka aad aragtay ku dhaaf, waxaan culaysyo kala iyagaba haysto.
Culaysyo aynan laga yaaba inaad adigu noloshaada marka tooda la barbar dhiga dhici karto inaad adigu janno u noqonayso ayaa suurtagala mararka qaarkood. Waxaa laga yaabaa qof xaaladiisu shaqsiyan baan u garanaya aad aad uga warwarayso, ka murugoonayso dhibka ku sugan yihiin, laakiin social mediaha ugu jira just profit oo de shaqadii ka gasho, waa shaqadiisii sawirada iyo editingka iyo qofkana laga yaabaa xirfadu si fiican u bartay inay tahay ama inuu lacag ku bixiyo, wuxuu soo gelinaya wax ka dhigaya inuu nolosha ugu sarreysa ku jiro, laakiin intentionkiis waxaa laga yaabaa inay tahay waa xirfadu bartay iyo shaqadiisii, laakiin nolosha qofka ku jira waa xaalad aad murugoonaysa markaad ka waraysato qofka aad.
Absolutely. Marka cidnahaas barbar dhigin baa leedahay, qof kastow adigu taada iyo xaqiiqada ku noolow.
Xaqiiqadaada ku noolow.
Ustaad, ma faraxsan tahay?
Su-aal aad u muhiim ah, aad u adag.
Ma faraxsan tahay adigu?
Su-aal aad u adag. Markaan ereyga farxad macnaynaan Soomaali ahaan, waxay ku xidhantay saad ujeedo oo inaga niri farxadda lafteeda bilowgii oo dhan waa inaga isku dayna inaan qeexno horta noocyadeeda iyo fahamkeeda. Marka sidaad ujeedo ayay ku xidhantay, laakiin mid baan hubaa, waan qanacsanahay, raadina waan ahay, raalli baan ahay, taasaan hubaa.
Waraysigaan ka qaad, ma faraxsan tahay ustaad, ka xuntaa?
Waa markaad iisii qeexdo, waxaan ku faraxsanay wareysiga si gaaraan ugu faraxsanay. Waxaan ku faraxsanay Minnesota oon booqasho ku yimid oon asxaab badan oonan muddo is arag aan ku kulmo.
Minnesota ku Iyo dad wax waqtiga kugu dambeysay.
Waxaan ku faraxsanay buug cusub oon dhawaan soo saaray oo arrimaha khilaaf xalinta guur ku saabsan oo hadda soo baxay. Marka arrimo markaan taataabta gaara dareen gaar ay siinayaan, laakiin nolosha si guud markaad ii weydiiso, middan hubaa waxa weeyaan inaan qanacsanay, raad inaan ahay, wax kastoo Ilaahay siiyey.
Arrimo gaara kaa farxinaya jira. Wax kastoo Ilahay ku siiyey, waana wax Ilahay loogu mahad celiyo.
Alxamdulillah.
Ustaad, mawduucana saacado badan buu u baahnaa, waan maanta dhamad mashquulahay dabcan, wax badan oon ku weydiin lahaa waan kaasoo koobayaa. Aad baan kuugu mahad celinayaa, Allah ku sharfo ustaadii.
Shukran.
Asalaamu calaykum.
Shukran walaal.
Thank you.
Shukran.